العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigani waa kii labaad ee ka mid ah kelimadii walaakinakum tastacjiluuna qeybteedii labaad wey. In sha Allahu tacaala waxaynu isku dayaynaa caawa inaan gebagabeeyo kelimadaas haddii Alla yidhaahdo in sha Allahu tacaala. Masaa'il dhowr ah oo xadiidkii Khabaab ibnu Arat radia allahu tacaala canhu ku saabsanaa baynu soo maray. Taqriiban ilaa 8 mas'alo ayaanu baraarujinnay oo xadiidkaa ku saabsan fiqigiisa iyo axkaamtiisa iyo axkaamta iimaaniga laga qaadanayo, inkastoonan tartiibinin habeenka hore. Wixii markaasaga ka dhimanaa baynu u gudbaynaa, kadibna xadiidkii labaad isaguna macaanidiisii baynu wax ka tilmaamaynaa in sha Allahu tacala. Waxaynu leenahay, waxaynu soo marray subanuhu calayhi salaatu wassalaam in dhibkii ba'naa ee nooc walbaba lahaa ee muslimiinta haystay cahdigii Maka ee dacwadu ay mustadcafada iska ahayd, uu nabigu faray saxaabadii inay dulqaataan oo isabraan wax walboo dhacaba. Sidaana dacwadiisi nabigu uu ku sii watay, xawaarihii iyo heerkii ay ku socotana waxuu ka bedela nabigu inuusan jirin dacwadiisii. Masaa'ilkii marka aynu tilmaannay waxaa ka mid ahaa xaaladdaasi waxaa loo yaqaanaa marxalat alibtilaa waalikhtibaar. Fatradaasi marka shayga waajibka ah ee u daran waxaa weeye in usuushii iyo masaa'ilkii diineed aad ku dhegtood ku sabirto wax walboo kaa gaadha, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala faraj aad ka sugto iyo nasri iyo gargaar dambe ku iman doona. Waxaynu soo tilmaannay wadcigu markuu adkaaday xaaladdu iscaydhsi iyo isdil iyo garaac iyo camajoojin iyo nabarayn ay hawshu badato, fatrada ayada inay su'aaluhu badan doonaan oo la isweydiin doono atbaacdu iyo raciyaddu iyo shacabku ay amiirkooda, imaamkooda, sheekhooda, nabigooda ay weydiin doonaan waxaanoo dhiba maxaa na geliyey, sababka nagu kallifay hawshan ee na gaadhsiiye ama keenay ama dhaliyey muxuu yahay. Su'aasha markay soo noqnoqoto waxaa iman in la baadho makhraj iyo meel looga baxo dhibkan. Kadib waxaa dhalan in la dhararsado ama la saluugo ama la raagsado oo la tiigsado natiijadii, bimacnaa nasrigii, guushii iyo dhibka ka baxidiisa. Asiladaas ka imaan marka munadiriinta ama bulshada ama raciyadda waxaa ka mid noqonaya marka laga hadlaayo ma huwa almakhraj min hadihi alfitna, ibtilaagan iyo dhibkan maxaa see looga bixi karaa, maxaa xal ah, xaggeennu u dhaqaaqnaa. Su'aal waxaa iman karta in lagu yidhaahdo dhibkan oo dhan waxaa keenay innaga jumuudkeenna. Haddaynu noqon lahayn dad furfuran oo mutafatixiina oo caalamka la jaanqaadahaya oo dhan walba baasha u seexinhaya oo la jifiyaabo bannaan ka dhigahaya, waxaan nuguma dhaceen. Qolyaa waxay ku odhanhayaan dhibku waxaa keenay iyo sababkiisu waa tatarufkeenna iyo ghuluwigeenna. Qolya waxay ku odhan doonaan waxa dhibka keenay waxaa weeye aqoon darradeenna iyo degdegeenna, oo markii u horrayseen dacwada bilaabaynay ama camalkan kale aan bilaabaynay ee jihaadiga ama dacawiga ah kolba nuucu dooni ha noqdee, waajibkan markaanu bilaabaynay baynu degdegnay ama xadgudub ku bilownay iyo dardar iyo xawaaro aan loo baahnayn. Su'aalahaasaa bilaabay oo laga dhiga asbaab, waana waxa hadda taagan mar horena soo bilowday. Kadib munadiriintii raggi lahaa xal baanu raadinaynaa, waxaa ka iman jawaabo iyo xuluul ay ku sheegeen waaqica waa in lala falgalo laguna dadaalo bal in dacwadii iyo ummaddii iyo dadkii mabda'an qaatay wuxuun ka soo hadho waa la isbaabiinhayaay. Haddaynu khadkan kusii taagnaanno oon halganka sii wadno ama dacwada aanu qaabkan u wadno, aadamihii oo dhan baa nocollaysan, weerar ba'an baana lagu qaaday oo hal dhinac ah. Idan kadibna takaalubka wuxuu keenayaa in nin dambe risaaladan iyo dhambaalkan qaadan la waayo. Marka si loo badbaado caanadaatay waa la daba qabtaaye, bal atbaacdan iyo dadkan himaartii dacwadeenni iyo halgankeenna aynu badbaadinoo inaan wax ka soo reebi karra aynu isku dayno. Oo see wax oga soo reebnaa?
Cadowgeenna iyo gaaladan iyo acdaa'ul Islaam aynu wuxuun u oggolaanno, wax la qaybsanno, aynu mushaarakayna camalkoodii, dimuqraadiyada aynu galno, baarlamaanaadka aynu dhex boodno, dacwadii magacii aynu bedelno. Soo urramada arag 10 magac ka soo guuray, magac bay ku caanbaxahayaan, waagi dambe la dhihi waa isla ayagii, mid kaley bedelhayaan, mid kaley bedelhayaan. Shaadhka aynu bedelanno. Oo taa maxay taraysaa? Ree hebel ama urur hebel inaga horreeyey oo waddadan maray markuu ku cagaagay oy baashii socon weydoo la baaba'ay oo culummadii iyo qaadadii iyo raggii dhallinyarada ay go'een bay waagi dambe qaateen xal in dowladda lala heshiiyo ama taaquudka lala heshiiyo ama jaahiliyada wax lala qaybsado, kadibna wakuwaasaa wax qabtay. Maalin dhoweyd baa wadaad ii yimid yar xayraansan, markaasuu wuxuu yidhi 20 sano dacwa salafiya waxay xaqiijin weyday, cafwan anaa khaldamay, 40 sano buuhi, 40 sano dacwa salafiya waxay xaqiijin weyday bay akhwaanku ka xaqiijiyaan fii Misra waalqaahira. Xoogaa badboodka ah ee xaqi iyo baatilkoo laisku labay ah, shirkigii towxiidkoo la isnuugsiiyey ah, ilaahayoo lagu kufriyey ah, iyo wuxuu u arkaa inay tahay taqadum iyo horumar iyo guule ay soo hoyiyeen akhwaanku. Muxaqiqiinta iyo nimanka diinka yaqaana waxay u arkaan inay diinka islaamkii god ku rideen, ceel laga soo bixiye waa hore inay dib ugu celiyeen. Yacnii marka howlahaasaa bilaabanaya, hawshaana waxay ka imaanaysaa sabirkii baa la xamili waayey. Waxaa maxaa keenay? Inakum tastacjiluun, isbiruudii sabran ya aala Yaasir ina mawcidakum aljanna ayaa la waayey. Marxalada waajibkeedii laga rabo asabru iyo thabaat iyo cadamu alcajala wata'ani loo baahnaa baa la waayey, waa la xamili waayey. Dadka mukhlisiinta marka ayagu sabrahaya, dariiqaana ku taagan, wax walboo dhacana gegsanaya, su'aalaha ku iman ee shacabkoodii, bulshadoodii, dadka raacay, dadkii aaminsanaa mabaadi'dooda, su'aalaha ku imanhaya, man makhraju min alfitna, caamilka keenay dhibkan lagu hayo ee muxuu yahay markay dhahaan, waxay leeyihiin jawaab kale ma hayaan, jawaabtoodu waa inay noqoto rabbanaa afriq calayna sabran wa tawafanaa muslimiin. Sabran aala Yaasirin ina mawcidakum aljanna. Waa inuu sida ay jawaabtu noqoto. Haddaad isku daydo inaad ka cararto taariikhdii iimaanka ood ka cararto meherkii iyo lacagtii iimaanka bixintiisii, balaayadii rag kale ay ku dhaceen baad ku dhacaysaa. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii beled iyo dhul daacun ka dilaaco, ninka beledkaa jooga inuu ka carara ma bannaano asagoo daacuunka ka cararahay, ninka ka maqanna inuu galo ma aha. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay haddii qadarkii iyo axkaamtii kowniga ahayd nabiguu leeyahay lagama carari karo, waxaa ka daran buuri oo min baabi awlaa alaxkaam asharciya. Waajibaadka sharciga markay ku qabtaan oo lagugu yeesho, dhibkii dooniba ha ka yimaado, adiga lafahaada dunyadaadii dhib walba ha gaadha, waa inaad sabirto. Dacwadii haddaad ku gubato ood halgankii ku rafaado oo meel walba ka bixiya lagu yidhaahdo, waa inaadan tuurin, aad ku sabarto. Amar xagga Rabbigay ka yimid way inaad qaadataa waajib ah. Wuxuu yidhaha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya man lam tasachu sunnatu xataa tacaddaaha ila albidcati mariqa min addiin, faida kaana qad nahaa can alfiraari min qadar illah ida nazla bilcabdi ridan biqada'i illahi subxaanahu wa tacaala wa tasliiman lixukmih, fakayfa bilfiraari min amrihi wa diinihi ida nazla bilcabd? Bayaanu daliil calaa butlaan taxriir, safxada 136 ilaa 307 waa ku yidhaahdaa. Waxaynu oga jeednaa marxaladaas aynu ku jirro ama muslimiintu ay soo mareen wax badan oo ka mid a waxaa loo baahan yahay sabr iyo dulqaad iyo gegsi. Waxaynu kaloon tilmaamaynaa balaayadu iyo dhibaatadu iyo rafaadku inuu yahay shay laasima ama la xidhiidhsada in badan oo ka mid a iimaanka iyo towxiidka. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah. Marka waxaa loo baahan yahay gegsi. Alaa ina nasra Allahi qariib. Nasriga Ilahay waa dhow yahay, laakiin maxaa lagaa rabaa?
Inaad sugto. Waxay dhahaan Soomaalidu, tuke waxay dhaheen iluu caana ku arkuu leeyahay mooyeene ayaanu ku dhama ma laha. Caanihii dhiil ku jiro asagoo geed saara arkahayaa, waaq waaq uu soo duuli, qarkuu kaga istaagay dhiilkii, caanihii waa daadiyey, asaguna ma calfanin, intii lisatee meesha dhigtayna ooma daynin. Marka waxay dhaheen tukuhu marka iluu caana ku arko ayuu leeyahay, laakiin ayaan iyo nasiiboo ku dhamo ma laha. Yacni waxaa lagaa doo nasrigu waad ku naalloon oo waad gaadhi doontaaye, laakiin wiilka dhalashadiisu fool baa ka horraysa. Soo sidaa ma aha inuu wiilal kuu dhashaan fool iyo nabar iyo rafaad iyo inaad burburto ayaa ka horraysa. Waman yatlub alxasnaa'a yasbir cala albadli buuri shaacirkii gabiyey. Gabadh wanaagsan oo qalanjo ah ninkii doona xoolo waa inuu hura buuhi. Hadduu mid iska masaakiin oo giimbaara u baahan yahay meelahaasuu ka helay buu, laakiin gabadh Soomaaliya isku laysan ninka doonahaya ama tii geela loo qaadi jiray ah ninkii doonahaya waa inuu xoolo badan oo galo oo gacanta ka hadlo. Ninkii guul iyo wanaag inuu ku naalooda dooni waa inuu diinka lacagtiisi bixiyo, oo muxuu yahay? Alsabru calaa balaa'ihi wa nakabaatihi. Hawshaasi waa hawl laazim ah weeye. Cudurka inoo daranna waxaa weeye markaynu ka cararayna alisticjaal aw alcajala. Cajala waxaynu ku soo sheegnay waa talabu shayi wa taxariihi qabla awaanih, shaygii inaad isku daydo inaad hesho ood gacanta ku dhigto asagoon xilligiisi la gaadhin iyo bisaylkiisi midnaba. Ama waa taqdiimu maa laa yanbagii taqdiimuhu, ama waa inaad hormariso waxaan habboonayn in la hormariyo. Asalku marka degdega noocaasa maxmuud ma aha, lamana mahadiyo mana wanaagsano, bal huwa min ashaytaan. Khuliqa alinsaanu min cajalin sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun. Nabiguna wuxuu ihi alta'anii min Allahi waalcajalatu min ashaytaan. Kaadsiinyaha iyo muxuu ahay fiirsigu Ilaahay naxariis ka timaada xaggiisa weeye, degdeguna waxaa weeyaan waa shaytaan buu ka yimaadaa. Ayadoo sidaa tahay haddana cajaladu fii kulli xaalin madmuumo ma aha, itlaaqaasi quyuud buu leeyahay. Nabiyullaahi Muusa markii la yidhi wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa, muxuu yidhi nabigu? Wuxuu ku jawaabay wacajiltu ilayka Rabbii litarda. Gabagabada dambe waxaan u soo degdegay wooye inaad Ilahay iga raali noqoto. Ilahay wuxuu uhi wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Shayga khayrka in loo degdego oo durba la qabto oo wakhtiga u yar lagu gabagabeeyo hawshiisu waa shay matluuba sharcan. Arrimaha kowniga ah ee asbaabtii u baahan asbaabtii oon la gaadhin iyo asagoon hirgelin ama aan bislaanin inaad ku degdegtana waa cajalo, lama ogolo. Laakiin camalka aakhiro ee khayrka in loo degdaayo waa min alwaajib. Nabigaa tafsiilka inoo sheegay, wuxuu nabigu attu'adatu fii kulli shayin khayrun, in la kaadsado oon attu'ada waa atta'ani wa cadamu alcajala, in la kaadsado oon la degdegin oo hawsha la hubsado. Attu'adatu fii kulli shayin khayr, wax walba inaad ka fiirsato oodan ku degdegin oodan marka dardarin waxaa weeye waa khayr. Nabigu wuxuu yihi ilaa fii camali alaakhira, ilaa fii camali alaakhira. Camalka aakhira iyo waajibaadka diineeda iyo cibaadaadka waad ku degdegi. Marka wasaaricu iyo fastabiqu lkhayraati baa markaa shaqaynaysa. Cajaladu marka meeshay gasho iyo meesha musaaraca laga raba haddaad isku labtood isku qasto, waad adna waad wareeri, ummaddana waad wareerin. Waajibaadka xilligoodii la gaadhay tabartoodiina la hayo, adigana ku sara ama khayrkaa sara, in loo degdegaa waajib ah, liannaha waa min acmaali alaakhira. Wixii kale waa in laga fiirsado oo markaasi aan lagu degdegin. Waxaynu tilmaamayna oo kale gabagabadu waxaan leenahay dadka mukhlisiinta ee diinkooda u daacadda ah doonayana inay risaaladii Nebi Maxamed gutaan, ummaddana gaadhsiiyaan fariinta ayada si hufan, waa inay diinka u sabraan xataa nasri aw ilmamaat. Nasrigu iyo guushuna waa laba qaybood, waa inaga soo maray. Waa inaad iimaankii ku dhimatay iyo towxiidkii adoon guul adduunba xaqiijinin, ama aad iimaankii ood ku dhimatay oo isku darsato inaad libin ku geeraartood ku muxuu ahay ku xaragooto. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday rusushoo dhanba inuu u gargaarhaya fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Rusushaannadoo dhan cumuum lafdi ayaa ku jira.
Idan cumuumka wuxuu keenayaa rasuul walbo Ilaahay soo diray Ilaahay inuu u gargaarayo nolosha adduuniya midda aakharaba. Waxaadna og tahay ka taalib ahaan ama nin caamay oo muxuu cilmi dhagood badan haya, rususha badankood in nin walba gurigiisii iyo daartiisii laga saaray ama kulligoodba. Waxaad og tahay qaybo ka mida in la laayay oo la dilay. Waka'ayi min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiir qul falima taqtuluuna anbiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Ambiyadii qayb baa la laayay, qaybna guryahoodii baa laga saaray ama kulligoodba, qaybna waa hijroodeen intii lagu qasbay. Ilaahayna wuxuu le innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashaad. Rabbigeen wacdigiisii iyo bohiisi iyo ballanqaadkiisu waa dhab, laakiin adigoo miskiina ayaad nasriga iyo guusha waxaad ka fahantay macno khaldan oo qaasir oo kooban ayaad ka fahantay. Wama nasru ila min cindi illahi alcasiizi alxakiim, wama nasru ila min cindi illah ina Allaha casiizun xakiim. Idan nasrigu ambiyadii iyo rusushii la laayo waxaa weeye ayagoo mabda'oodii iyo diinkoodii ku dheggan oon bidix iyo midig midna oga leexanin oon hal taaka ka tanaasulin iyo hal far inay sidaa ku dhinteen. Rabbanaa afriq calayna sabran watawafanaa muslimiin wa huwa annasru alxaqiiqiyu. Guusha dhabta waa middaas, adoo mabda'aadi ku taagan inaad geeri gobonnimo dhimato huwa annasr. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala tamkiin iyo awood malatiri uu kuugu darana waa nicma min Allah. In yansurkum allahu falaa gaaliba lakum wain yakhdulkum faman aladii yansurukum min bacdih walayansurana allahu man yansuruhu ina Allaha laqawiyun casiiz. Waxaynu marka u jeednaa yaan la khaldamin, nasrigiina yaan loo arkin inuu yahay uun tuulo la qabsado ama meel laga taliyo iyo calamo kuu babado lagaa amar qaato iyo inuu ku ictiraafta iyo Soomaaliya kuu sacabaysa. Nasriga dhabta ah waxaa weeye adoo mabda'ada ku taagan koobiyaba ha ka kabanin inaad ku dhimato. Li'annu islaamka iyo diinta waa inaynu u qaadanno kownuha ay xaq tahay oo dhabto Ilahay xaggiisa ay ka timid. Haddaad u qaadato kownuha ay manfaco leedahay aakhari iyo adduun, ama adduunkana xoogu carab dhaqaala aad ka helayso, aakharna aad janno ka heli, haddaad hawshaa u gasho, haddee nin dunyaawi aad tahay ee ma tihi nin diineed ma tihi. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun idma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhih khasira dunya waalaakhira. Ibnu Cabaas fi saxiix Albukhaari maxaa ku jira oo ku yimid? Wuxuu yidhi aayadda markuu fasiraya Ibnu Cabaas, dad reemiya oo muslimiina diinka islaamka soo geli jira. Markay diinka islaamka soo galaan, hadday gabadhii wiil dhasho oy beertii baxdo oy fardihii dhalaan oo geelu curto oo hawshoo dhanba isku toosto, asaguna bayaxow iyo barara uu islaamka ka qaado, wuxuu dhihi inna haadaa diinun saalix, war diintan qiimo badana, maalinkan islaamay sunaba i bilowday buu leeyahay, falxad weeyaba diinkan asaga ah, khayr iyo fartaydoon muudsadaba la igama horreeyey diinkan buu ku leeyahay. Markuu diinka soo galo haddii la imtixaano oo imtixaan adag laga qaado ama mid mutawasita laga qaado, wuxuu dhihi inna haadaa la diinu suu, anoo nabad ah oo buuxa oo reer dad iyo dunyaba dhaqan ayaan diinkan soo galay, balaayaba igama horreynin buu leeyahay. Marka haddaad adduunyada wax ku xisaabiso oo nacfiga la helahayo iyo xoogow magacaad leedahay iyo soo socodkaa iyo diyaaradaha la raacahayo iyo shirarka laga qaybgeli iyo xoogow cumaadda kuu feeraysan iyo inaan saa lagu fiirinayn aad wax ku qiimayso, adiga gaalo maxaad isdoorisaan? Nimankan dunyaawiyiinta ahee mandarkan adduunka wax ku xisaaba iyo adugu maxaad isdheertihiin? Diinka islaamka waa in loogu gegsado oo loo qaato likowni uu yahay min cindi illaahi, xaqna yahay. Wixii dambe gadaal ka yimaada ama guul ah ama milatari iyo howlihiisa iyo dhulqabsi ah waxaa weeyaan waa thaanawiyaat. Adugu xilkaa inaad gudatod ku sabirtaa lagaa rabaa. Hadal qiimo badan baan xadiidkaa kaga bixi ku gabagabayn uu leeyahay alimaam Abulfaraj Ibn Aljawsi. Aad buu u qiimo badan yahay, ardaduna ereygaa inay akhriyaan waa jeclaan lahaa. Markuu ka hadlahayay wadaadduhu qaybo ka mid a say u fiican yihiin waaga dambe inay ku fahayaan ama uu daadku qaadi, yaa wuxuu yidhi: billaahi calayka tafakkar fi man qataca akthara alcumri fi altaqwa waltaaca uma caradat lahu fitnatun fi lwaqti alaakhiri kayfa nataxa markabuhu aljurfa fagariqa waqta sucuud buuhi. Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaad fiirisaa buuhi ood ka fikirtaa niman badan oo culummo ama wadaadda ama cubaadoo cimrigoodii badankii ku soo dhammeeyey alla kacabsi iyo cibaadaysi iyo alla u dhowaasho, Waagii u dambaysay gabagabadii khaatimadii ayaa waxaa ku timid fitna usoo banbaxday. Dunyadiisii baa lagu imtixaanay, naftiisii baa lagu imtixaanay. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc baa foodda loo geliyey, ama gaalaaba ku soo fakatay. Kayfa nataxa markabuhu ljurfa, marka doontu uu saaraa say derbiga iyo gebiga oogu dhacday iyo dhagixii weynaa u dardartay, xaggana ay u jabtay. Fiiriba, fagariqa waqta sucuud, xilligii la doonaya inuu baaso oo gebagabadee cimri dhammaaday ceeb laguma sagootiye ee laga doonaya intuu gegsado inuu ceebta ka maydho uu bannaankaa istaago, ayuu wuxuu sameeyey baddi gaaladu raacay. Fagariqa waqta sucuud. 20 sano, 30 sano, 40 sano ayuu tawxiid iyo halgan kusoo jirahayaa. Maalinka dambe waxaad arkaysaa isagoo lagu leeyahay waa muslim mutafatixa oo baysaani ah oo muctadil ah oo dhexdhexaada oo falaksibala oo jilicsan oo laantii dhuyacohayd oo kale isrogrogahaya weeye. Kii asagoo ay isku meesha ahayna wada socdeenna qabta baa la leeyahay. Hadda isku tol baan ahayne, 20-kaa sano waanu soo wada soconnay, hadda markuu asagu uu dulandulceeyey kan kale maxaad ku gelaysaa? Intaasoo ururoo muslimiina hadda Suuriya ka dagaalanta, aqrabu mithaal, maxaan meel kale kugula aadi, oo gaalka taaquutiga iyo gaalada la safan la dagaalamahaya. Intii kale waa la soo dhowey, nimanna waxaa la qabta, meeshay la arkaba ha lagu dilo. Baashii kabatirta aan dhihi jireen annagoo carruura dhihi jire Nabi Maxamed bay qaniintay, ha la dilo. Baal madow waxaa jirta, baal kabatir la yidhahdo madow oo birdhimo leh oo socod badan, xaggana qaniinyo kulul. Yaa ustuuraadka carruurta waxaa naloogu sheekeyn jiray suubanahoo tukan haya bay wejiga ka qaniintay. Maalinkaasoo dhan waanu caydhsan jiray ilaa disho, xataa markaa xataa kala goyso madaxeeda ordi oo sayntii dambe baryadii dambe kusnayd baa isgalgalan, hal dhib badan bay ahayd. Almuhim, nimankaa waxaa le waa kabatire, ha la qabto. Jabhatu Nusra maxaa la yidhi? Meeshii lagu arko maalkeeda, dunyadeeda, dadkeeda, nafteeda waa maxay? Waxaa u fadhiistay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, qismiga muxuu ahaayey Majlisul Amni baa go'aan ka soo saaray. Waa niman carbeed oo muslimiin oo kulligood walaala, Suuriyiin iyo Ciraaqiyiin iyo muslimiin wada jooga wey. Intanoo ururna waxaa la waad fiicantiin, idinku soo dhowaada, nimankanna meel ha la saaro. Howlahaas yaan lagu kadsoomin, aadna ha la isku ilaaliyo, yaan lagu baabin qadiyadda ayada. Xilligii la baasi lahaa yaan la gurya noqonin. Raad arooryaad bay dhaheen Soomaalidu, dib looma qaado. Hawl horoo laga soo tegay ood ka soo baastay oo Ilaahay wixii khayr iyo wanaaga la timidba aad ku guulaysatay, markii aad baasi lahayd ha ku baabi'in, dibna ha u noqonin. Dhibkanuna waxaa waye nin walba oo Soomaaliya wuxuu doonayaa guushu asagu inuu markaa helo oo uu ka sheekeeyo, oo hawshu kaadida u soo cabbe u soo rafaaday nacfigeedii adduunya inuu muudsaduu rabaa oo asagu leefo. Hadduu u arkay inta cimrigiisiiyo inaysan iskeenaynin hawshaani, wuxuu bilaabi durba inuu ishalwiyo, isdhiibo. Hawsha aadaa laskaga ilaaliyo. Masalada aan u gudbayo waxaa weeye xadiidkii intaa aan kaga baxo masaa'ilkiisii. Waa xadiid culus, sharax intaa ka badanna u baahan, wadaadaha qaarkoodna rasaa'il khaasaba ay ka qoreen. Waxaan leenahay hadda waxaynu u jeednaa dadkii muslimiinta ee saabiriinta ahaa ee jaahiliyad alqarn alcishriin ee quruun hore soo bilaabatay la halgamahayee ka soo horjeeday ee diidanaa inay ka bilowmeen kana jiraan, mabda'oodina u dagaalamahayaan fii kulli qutrin min aqdaari dunya. Meel walba waxaa ka taagan muslimiin dalbanaya kitaabkii Ilaah iyo sunnadii in lagu maamulo, diyaarna u ah inay naf iyo maalba u horaan. Golshimaha yaryarka adduunka maanta ku firirsan haddaynu hagaagno, Ilaahay guulna siiyo, waxaanu diyaar u nahay inaannu isku furfurno. Dadka remiyiga markay balliyo yaryar iyo yaaxeen xadhan ay arkaan oo ay rabaan inay ballaadhiyaan, geeluna ka wada cabo ama lo'da iyo dadku wada qaato, waa la isku furfuraa meesha. Golshintan baa dilaacintu kalaad ku furi. Markaa 10 golshimood ama isku keento waxay noqonaysaa garbo weyn, dhul dhanoo xaaxiha ka soo bixiyo nin walba uu dhici karo. Golshimaha yaryarkii adduunka meel walba ka taagan, Afghanistan, Ciraaq, Shaam, Maali, muxuu ahaa iisheeg, Maali, Soomaaliya, iisoo uruuri, Maqrib, Yaman, waaga dambe waan isku furfuraynaa, laakiin waa haddii ikhlaas iyo sidqi la helo, asaaskana la hagaajiyo, hadafkaana la leeyahay in sha Allahu tacaala.
Xadiidkii marka ahaa man ataakum wa amrukum jamiicun yuriidu an yashuqa casaakum aw yufariqa jamaacatakum faqtuluuhu kaa'inan man kaan, waxaan u malayn waa xadiidkaad caawa u timaadeen. Habeenka hore sidan waad ka yaraydeen, caawa waxaad sida ugu badan tihiin. Wadaadku howlihiisi buu geli doonaa, waxa lagumaaduu dhihi doonaa baad caawa kollay u timaadeen baan u malayn oo dhammaantiin u fadhidaan ilaa man nadar, saan bay ila tahay. Xadiidkaasi qawaacid shan ah oo uu yaqaano shaykhulislaam, cafwan, alimaam Ibnu Qayim Abu Cabdillahi Shamsuddiin uu u yaqaano waa qubatu Nasr, waa qawaacid wa arkaanu qubati Nasr. Hal rugni oo ka mid aan hoos gelin doonaa insha Allahu tacaala. Ibnu Qayim wuxuu dhahay kitaabkiisa Alfuruusiya, waa baxdiga u dambeeya weeye, safxada u dambaysa kitaabka, nuskhada doonta hayso, daartii dooni ha daabacdee, labada bego u dambeeya weeye. Iyo wuxuu ka hadlaa, wuxuu leeyahay halganku iyo muslimiintu guushoodu waxaa lagu dhisaa buuri shan rukni. Suurat Alanfaal baana ka hadashay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun waatiicuu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Aayaddaasu wuxuu yidhaahdaa faamara almujaahidiina fiiha bikhamsati ashyaa'a ma ijtamacat fii fi'atin qad ilaa nusirat wain qallat wakatura caduwuha. Shantaa rugni ruuxii laga helo, daa'ifadii laga helo, kooxdii laga helo, way guulaysan, adduun iyo aakharana limin bay ku naalloon. Cadowgoodu intuu dooni ha la ekaado, ayaguna tira ahaan intay dooni ha yaraadeen, laakiin waa in arkaantaa la helo. Rugniga koobaad waa in la sugnaado fii mayaadiini alqitaali waaldacwati waaljihaad bishardihi almacruuf, iyadoo la eegahayo shuruudii ay ku sheegeen fi thabaati iyo insixaabkuba ay fuqahadu ka hadleen la eegahayo. Horta waa in la sugnaado oon la gebgeblaynin, laguna samra camalka asaga ah. Thabaat waa in la helo. Rukniga labaad oo Ilaahay wuxuu yidhi idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, waa ruknigii koobaad. In mabda'an dhabkaa yahay oo diin doon tahay oo Ilaahay xaggiisa aad wax ka doonayso ood naftaadu qiimo badan agtaada aysan ka lahayn, waa in cadowgaada uu dareemo. Wuxuuna ku dareemi karaa sugnaanshahaada iyo soo jeedkaada. Hadduu doono ha ku muquuniyo, ha kaa awood bato, laakiin hawshaan inay dhabkaa tahay, Ilaahay agtiisana aad wax ka doonayso, naftiisana nin iibsada aad tahay, horta waa inuu dareemo culayskaada, ninku waa inuu dareemo. Rukniga labaad kathratu dikri illaahi subxaanahu wa tacaala, wadkuru llaha kaiiran. Allah waa in la xuso, xuskaasoo ficli iyo qowli iyo ictiqaadba noqonaya. Nin Ilaahay carabkiisu ka qoyan yahay xuskiisu oo Alla ku xidhan waa inaad tahay. Rukniga saddexaad taacatu llaahi wa rasuulih, wa atiicu llaha wa rasuulahu, oo looga jeedo diinka ha lagu toosnaado, alistiqaamatu cala alislaami waltawxiid. Maxaa yeelay ninka mujaahidka ama daaciga inamaa yuqaatilu bicamalihi wa ikhlaasihi wa sidqi illah bisilaaxihi wa quwatihi. Wax awooddaada iyo tabartaada iyo muruqaada wax kuma socdee, camalkaada iyo Alla ka cabsigaada iyo kolba intaad Alla ku xidhanta wax ku dhisan yahay. Sidaa darteed yaa xataa qiyaadada iyo maamulka iyo umuradoo wan wanaagsan oo toostoosan oo suusuuban, haddii ciidankii iyo casaakirtii iyo raggii junuudaha ay liitaan oy ba'an yihiin oo shuruuda laga waayo, waad jabaysaa. Aqrab miithaal, amiirka oo nabi ah oo rasuul ah ayaa khilaaf iyo macsiyo yaroy galeen ciidankii muslimiinta qaybo ka mid ah loo jabay maalinka Uxud. Qaa'idku yuu ahaa muslimiinta hogaaminhayay? Suubanihii Ilaahay macsuumkaabuu ahaa. Salaaxii nabiga iyo suubanaantiisii iyo rasuulnimadkiisii iyo wanaaggiisii iyo Alla ku-xidhnaantiisii kama badbaadinin inay jabaan, dagaalka ku jabaan fii awaa'ilihi, fii aakhiri baan u jeedaa cafwan, markay ciidankii iyo casaakirtii khilaaf la yimaadeen. Waxaa laga yaabaa umaradoo xunxunoo liito fajara ah ama jawara ah, hadduu ciidanku wanaagsan yahay in Ilahay u gargaaro, waana sidii Ilaah yeeli jiray markay reer Banu Umaye iyo reer Bani Cabaas usha noo qabteen. Xukaamtanadii umaradoo dawaaqiid iskaga badan iyo jawaro iyo dalamo u badan, yaa ciidankii muslimiinta wanaaggu ku badnaa. Markay halgamaan ay dhaqaaqaan waa guulaysan jireen, adduunko dhanna waa furteen.
Maca umaraa'in faasidiin. Marka maca umaraa'in faasidiin qad nantasir, umara saalixiinna qad nanhazim, bal umaridu ambiyaa la jabi loo jabay lilmukhaalafaat. Wa atiicu allaha wa rasuula. Qolya waxaa jira wax walba oo dhiba saara umarada, haddee iyagii baa sidan sameeyey, maxaan muslimiin maxay tarahayaan? Dembiga waa la wada leeyahay, waa la qaybsanhaya. Shacabkii raciyadduna cudur badan baa ku jira, umaraduna marka cudur badan baa ku jira. Ruknigaasi marka waa in lagu toosnaado ariiqa Ilaahay. Rukniga afraad een xadiidka inaan hoosgeliya aan rabo, maxaa la yidhi? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Wa alqaacida alraabica lilnasri watamkiin. Ilahay wuxuu ka hadlay subxaanahu wa tacaala itifaaqu alkalima, cadamu tanaasuc aladi yu'addii ila alfashali walwahni inaan loo baahnayn. Dadka ugu baahi badan midow iyo wadajir iyo wada socodna waa almujaahiduun. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum baale waa la gaba, awooddiinoo dhan baa tegaysa. Marka ummaddu inay mid noqoto oy wada socoto baan rabaa caawa inaan wax ka tilmaamo sharcigu meeshuu ka istaagay midnimada muslimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum fattaquun. Aayad kale: ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Yacni tafaruqu iyo kala taggu waa waxa muslimiinta baabi'iya. Mabda'a tafaruqa ee liitee jaahiliga ah ee sharcigeennu in badan ka dayriyey ama cambaareeyey ama muslimiinta laga baabi'iyo xiidkiisi iyo jiriddiisi la siibay inuu dib u soo noqdo, innagoo u hanqaltaagayna gargaar iyo naalle iyo nasri adduunyo iyo mid aakharo, wax munaasaba ama laga sugaayo ahlu tawxiid wa ahlujihaad ma aha. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiid fara badan baa ku yimid qadiyada aljamaacatu raxmatun waalfurqatu cadaab. Adilo badan baa ku timid, laakiin waxaan rabaa dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo bacda ashirki waalkufri waxaa loo badan yahay inuu yahay ruux muslima demkii oo xaaraan iyo xaqdarra lagu daadiyo. Haddana bacda aliimaani watawxiidi camal Ilaahay dartii loola yimaado waxaa ugu khayr badan dhiig gaal oo loo daadiyo alla dartii. Dhiiggii ugu laba afluu noqday, marna jahannamuu ku geyn, marna jannatu cadnin buu ku dhex dhigahayaa. Kolba qaabku ku daato iyo cidda daadisa iyo ujeeddada laga leeyahay iyo ninka laga daadin buu ku xidhan yahay. Warka waa in aada loo fahmo. Dadkii muslimiinta ahaa ee suubanuhu uu ka yidhi la zawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli imri'in muslimin bigayri xaq, yaa wuxuu leeyahay suubanuhu hadduu khilaaf muslimiinta ku keenayo uu kala jebinayo ha la dilo. Oo nabi Allow soo adigu yidhi ma aha dhiig muslima xaqdarra lagu daadiyo adduunku rognimadaa muxuu ahaaye ka fudud. Nabigu wuxuu ku leeyahay middaani waa xaq, muslimiintu midnimadoodii wadajirkooda wax loo dhiga ma jiro. Burbur iyo baaba' baa ka dhalan mar haddaynu qaybsanno. Soomaalidu qaacida waa qaacida yaqaanaan, laakiin kuma dhaqmaan. Markuu hadda aad keligaa tahay, nin iskaabula iska tahay, masaajidka markaad cishaha ku tukato waad iska caweyn haddaad doonto 9 saac 8 saac baad iska seexan. Haddaad doonto caawa dhanba seexan maysid, waad ugu jiidi, fajarkaad ku tukan, barqinkiiba haddaad doonto yaad seexanood xoogow isduuduubi, fartaa doontaad qori wixii uun sharcigu uusan kuu diidin. Soo sidaa ma aha. Laakiin markii xaas iyo hawl kula xidhiidhamada isxukumaa, waxay yidhahdaan marka Soomaaliya tagoogtaada hadday lamaanaato taladaadu lamaanaata. Tagoogtaada muruqa, yacni haddaad ilmo dhasho ood carruur dhasho ood nin labaad meesha yimaado, taladaadu way lamaanaatay, horaan aday kaa go'aysa hawshu. Nin abtigaa ku maxaa dhihi hasha ha la siiyo, wiilka dhihi maya, hashaasi hashii baxdayd ahayd ee firka sanayd weeye, middan geellabkee sakaraadka duqa ha la siiyo. Islaantii baa madaxa gelgeli, wax kaa socon lama arko. Khuruuj cala aliimaan baa kugu bilaabanaya. Hawsha waad fahanteen bay ila tahay. Laakiin markaad keligaa tahay eed adugu midaysan tahay, adiga naftaadun baa isa wada hadlahaya, haddaadan Alle ka cabsanaynin subxaanahu wa tacala waxyaabaha qaarkood.
Nabigu marka wuxuu tilmaamayaa wadajirka muslimiintu wax loo dhiga inuusan jirin. Wuxuu subanu yidhi xadiidka Abi Saciid fi Saxiix Muslim, ad garanaysaan, idaa buyica likhaliifatayni faqtuluu laakhira minhuma. Muslimiintu laba madaxweyne hadday mar wada doortaan, midkii dambeeye ha la dilo. Oo nabi Allow, haddaan wada socon karra ka warran? Waxba kama jirana, dila ka dambaa la yidhi. Laba khaliif, nina wuxuu galbeed buu noo maamulay, midna muxuu ahaaye hee bari buu noo maamulay. Haddaan laba isla wadan karno, nabig wuxuu idaa buyica likhaliifatayn, hawshan ma taqaanaan, hawl muslimiin baa la yidhaahdaa, diinkanna annagaa la nimide idiinkeennay naxariistane, waxaa weeye faqtulul aakhira, ka dambe ha la dilo. Liannu hadday togoogtaad u lamaanaato, maxaynu soo nidhi, taladooda way lamaanaan. Cumar markay Ansaar yidhahdeen minaa amiirun wa minkum amiir, wuxuu yihi laba seefood gal ma wada galaan, laba tooriyood hal gal iskuma geyn kara buuri. Amiirku iyo khaliifku waa toorri buu ihi, galka la gelina waa muslimiintii, galkaasi hal toorri buu qaadaa buuri, sidiisuba hal seef baa galkaa geli, laba seefood ma wada geli karaan. Mar hadday muslimiintu qaybsamaan waa waxay gaala doonaysay, wax walbaa laga feermaysan. Waxaad adigu diidda ka kalaa la marin. Ururkaas ila baabi'i, nin baa dhihi muslimiin weeye, wax walba baan isku haynay, anu kuu raaci maayo, kubaa kuu soo raaci. Waxaa da dhiba muslimiin loo geystay adduunka ka dhaca waxaa qayb ka ah, lafdhabarna u ah dowladaha islaamka saldhigyadooda iyo awooddooda milatari iyo dhaqaalahooda iyo maalkooda iyo shidaalkooda. Ayadoo sidaa tahay bay hadda qayl yahayaan. Waad maqlayseen baryo dhoweyd barnaamijtii Jaziira ka socday, waad la socoteen. Maraykanka hore waxaan go'aan ku gaadhay inaan bariga dhexe iyo caalam islaami faraha kala baxo, waan ku gubtay sideeduba. Waxaan raadinaynaa in ayaga aan fooda isu gelinno, dameero kalena aan samayno iyo doofaarra noo adeega, laakiin badweynta Atlantic baan xag kalanu ka marhayaa buuri, dib dambe sooba degi mahayaba. Tii horaa maxaa weeye, timirta horeba dab loo waaye wey. Taasay ka calaacalayaan. Hadday muslimiintu midaysnaan lahayn oo israaci lahaayeen, qow intee la eg baa Maraykan ka yeedhi lahayd. Hawshaasi waa idiin qiyaasantahay ila tahay. Mar kale subano wuxuu leeyahay man baayaca imaaman, xadiidkii Cabdillahi bni Camr bni Caas, faactaahu safqata yadihi wa hamarata qalbihi falyutichu in istataaca, fain jaءa aakharu yunaasicuhu fadribuu cunaqa alaakhari. Dad amiir doorataan ood beeca la gashaan ood caleemo saarataan, mid dambe u yimaado taladii ku haysta, kan dambe dila. Haddii isku mar la doortana, kii daqiiqa dambeeya hala dilo. Nabig sal slam isku mar baa lagu caleema shubay laba kooxood, laba qabiil baa ku caleema shubay muslimiinta ka kooban. Nimankii 10 daqiiqo dambeeye koodii waa dhimanhayaa. Waa haddii diinka Ilaah lagu dhaqmahayo wey. Culummadu fuqadu waxay leeyihiin horta waxaan dhahaynaa adafc, war ma joogaysaa baan leenahay, malagaabaa galo, waad lulataaye, warkii ma ka noqon? Hadduu dhah waan ka noqday, dili mayno. Hadduu laakiin isdharreejiyo, markaasaa loo xiiri. Xadiidka Cabdullahi bni Camr Caasna muxuu leeyahay? Haddii muslimiintu amiir doortaan oo isku raacaan, kadibna mid dambe uu hawsha ku qabsado, doorashada hore ma aha, waa nin gadaal ka soo rucliyey, kan dambe nabigu hala dila buuri, fadribu cunuqa alaakhari. Muslim, Abu Daawud iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja baa soo saara, waad garan, waa xadiis saxiixa, Ibnu Xibbaan, xadiis sugan weeye. Yacni nabigu wuxuu hawshaa u gaadhsiiyey ruuxa muslimka een kaafirka ahayn hal la dilo u leeyahay, mafsadada iyo dhibka ka iman qaybsanka talada muslimiinta wax walba ka daran. Marka maslaxada caamkee guud baynu jiraynaa oon raacaynaa, ilaashanaynaa biirtikaabi mafsadatin khaasatin. Xadiidka saddexaad ee masalada ku yimid waa xadiidu Carfaja ibnu Shurayxin radia allahu tacaala canh. Nabigu wuxuu yihi inahu sayakuunu hanaatun wa hanaatun bacdii. Hanaat waa kinaaya can ilfasaadi washar. Weliba shaygu markuu badan yahay ee wax la tilmaami kara uusan hayn ee uu foolxun yahay, ee waxaa lagu afgobaadsadaa inahu sayakuunu hanaatun wa hanaat, waqacat fi huna hanaatun wa hanaat baa dhihi, waxaynu qiyaasi karin baa dhacay. Dhibaatooyin baa iga dambayn doona iyo masaa'ib iyo fitan iyo tafaruq badan baa nabigu iman doonaane gadaashay buuri. Faman araada an yufariqa amra hadihi alummati wahiya jamiicun fadribuuhu kaa'inan man kaan. Muslim baa soo saaray, Axmed, Abu Daawud iyo keyrkood. Abu Daawud wuxuu ku soo saaray fii baabi qatli alkhawaarij, Nasaa-ina wuxuu ku keenay fii baabi almuxaaraba. Nin walba qaab buu u dhigaa, si kastaba noqotee xadiidkaasi wuxuu tilmaamay muslimiinta oo midaysanoo wada socda hadduu yimaado nin doonaya inuu qaybiyo ama doonayo inuu isku dhufto, isku dilo, Ninkan nabigu ha la dila buu ihi, ninkuu dooniba ha noqday. Culimadu waxay leeyihiin kaa'inan mankaan waxaa weeye nin caalim ha noqdo, caamay ha noqdo, daa'ifo ha noqoto, hal fardi ha noqdo, nin shariifo aalubeyti rasuulilaahi ha noqdo, mid iska Soomaali kale ah ha noqdo, cidduu dooni ha noqdo, fadribuuhu kaa'inan mankaan. Hadde waa Sheekh hebel ma soconaysa wey, waaba dhashii Xasan iyo Xuseene aalubeytkii ma soconaysa wey. Waxaasoo dhan taytalkuu dooni iyo ictibaartuu dooni ha lahaadee, hadduu muslimiinta dhibkaa ku keenayo, xalkana aan loo waayo, nabigu wuxuu leeyahay ha la dilo. Xadiidkaas Muslim baa riwaayad dhowra ku keena oo kala duduwan, laakiin isku macno un ah. Lafdi kale waxaa weeye inahu satakunu bacdii hanaatun wahanaatun, faman ra'aytumuuhu faaraqa aljamaacata aw yuriidu yufariqu amra ummati Muxamadin kaa'inan man kana faqtuluuhu, faina yada Allahi cala aljamaacati wa ina ashayطaana maca man faaraqa aljamaacata yarkudu. Riwaayo kale, ayumaa rajulin kharaja yufariqu bayna ummatii fadribuu cunuqah. Xadiidkaasi xadiid adugu alfaad badan weeye. Ninkaas ama caqiida xun ha la yimaado ama tafaruqu uu keenay fasaadkii midnimada iyo taladii muslimiinta uu qaybinaya ha noqdee, ha la dilo buu nabigu gaadhsiiyey. Nin walba muslima macnaha marka aan sheegayna fahmaya wuxuu dareemahayaa shareecadeennu meeshay ka taagan tahay midnimadeenna, wada jirkeenna, wada socodkeenna. Subanuu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Bakar oo xadiidka afraad ii ah aynu u gudubno. Maalin maalmaha ka mid ah, riwaayaadku waa fara badan yihin, xadiidku Anas baa macnaha ku yimid, Abubakra ku yimid, Abi Saciid baa yimid, xadiidku Jaabir, xadiid badan baa macnaha ku timid. Nin saxaabi ahaa oo weliba halganka iyo jihaadka ka qayb qaadan jiray oo cibaado badnaa bay maalin maalmaha ka mid ah saxaabadu u tilmaameen Nebi Maxamed oo dhan: Nebi Maxamed oo nin waxaa jira haddii halgan loo baxo dirac ah oo geesi oo balaaya ka dhacday oo nin lamida uusan jirin, haddii la soo noqdana salaada iyo tahajudka iyo qiyaamuliilka u istaago ayuu haddana ku baxahaya, nimaanu aragnayba ma aha. Nabigu waa loo tilmaamay, wuu garan waayo suubanuhu. Nabi allo miyaadan garanaynin baa xaggay ka mareen saxaabadii, xaggay u dhigeen, dhan walba tilmaan walboo nabigu uu ku garan lahaa bay sheegeen. Nabigu waa soo saari waaye. Sho waa shaydaan bu wuxuu nabigu la garan la'yahay. Nabigu ahlu khayrka wuu garan jiray, wuxuu ninkan la garan la'yahay waaba shaydaan. Show maalinkii dambaa nabigu wuxuu soo maray asagoo meel ku tukanhaya. Markaasay saxaabada dhahay: Nabi allow, ninkan kuu sheegi jireen kuu tilmaaneed garan weyda waa ka. Nabigu wuxuu yidhi: waaba nin wejigiisu gacan shaydaan ku taalle, salaan shaydaan ayaa wejigiisa ku taalla, maanshe ninka garan waaye. Nabigu wuxuu yidhi markuu cabbaar fadhiyey buu yidhi: ordaya soo dila Abubakar oo istaaga, ninka soo dila. Laftirkiisi aad sheegayseen ee idinku cibaada badnaa ee idinku mujaahidsanaa ee ay lagu gorgororeen, nabigu wuxuu yidhi: ordaya ku soo cibaadaysta, laftirkiisa lagu soo cibaadaysto. Abubakar baa u tegey ninkii salaad ku jiro arkay. Xadiidku idlaaqaadkiisa kale iyo asagoo mukhtasara lagu aafoobay ee riwaaya waxay caddaysay Abubakar inuu u tagay ninkii oo tukanhaya. Markuu u tegay buu yihi: Nabi Maxamed ninka soo dil buu ku yidhi, waana tukanhaya. Waqad nahaa rasuulu llahi sal ly slam can qatli lmusalliin wahada yusalli. Wuxuu ihi: dacanii asta'mir rasuul Allah. Wuxuu Nabi Maxamed ninku inuusan tukaynin baa laga yaabaa inuu moodahayey, ninka salaad buu ku jiraaye. Nabiguna wuxuu ihi: musalliinta yaan la laynine, bal nabiga aan ku noqdon ku soo tala celiyo, marka hadduu mar labaad i amro aan dilo. Abubakar wuu soo noqday, wuxuu Nabi Maxamed innahu yusalli. Waxaa la yidhi: iska wareeji seefta, war Cumar orod ninka soo dil. Abubakar wuxuu u soo noqday in nabiga uu ku tala celiyo oo nabiga markuu xogta siiyo, hadduu nabigu weli ku adkaysta ninka ha la dilo, inuu isku majiiro. Abubakar nin amar diiday ma ahay. Cumar baa asaguna ninkii oo sujuudsanba, markuu uba rukuucsanaa baa laga yaaba taagnaaya, isagoo sujuudsan buu u tegay. Asna wuxuu yidhi: ninka waa tukanhayaa, Nabi Maxamedna wuxuu yidhi ruux tukanayaan la dilin. Waqad rajaca canhu wasta'mara rasuul Allahi man huwa khayru minii buuri. Waxaa ninkan ka noqday oo nabiga tale oogu noqday nin ruux iga khayr badan oo ah Abubakar. Asna wuxuu yidhi: nabiga aan ku noqono, waan la soo tashan, hadduu isoo celiyana waan soo dilayaa mar labaad. Cumarna asa hawshiiba hadduu sidii seeftu u fulin waayo, waxaa la xilka iska wareeji, Cali oo orod ninka soo dil. Cali baa la orod ninka soo dil. Muu Cali dhaqaaqay buu nabigu yihi: hadduu haleelo ninka dili lahaa waa Cali, hadduuba gaadhaba haddana intaa loo tashanhayay oo laba seefood lala soo dul istaagay Meesha maxaa dhigahaya? Ninku wuu fiigay, waa cararay, meeluu jaan iyo ceeb dhigay baa la waayay. Cali oo gacmihii lalaadin baa soo noqday. Nabi Allow, ninka away? Mah famah baa le, maxaa jira? Nabi Allow, ninkii waan waayey buu. Nabigu hawsha waa ka xanuunsaday, ninka inuu baxsaday wuu ka xanuunsaday. Wuxuu ihi: amaa waladii nafsii biyadihi low qataltumuuhu lakaana awala fitnatin wa aakhiraha. Nabigu wuxuu uhi: Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad dili lahaydeen oo ninka aad maanta gacan saari lahaydeen, fitno oo dhan ninka u horreeyey una dambeeyey buu noqon lahaa. Ummadda qaybsankeeda ninka bilaabi doono weeye. Khawaarijtii waagii dambe baxday ee Cali uu la halgamay dhexdeedaa lagu dilay bay riwaayad ku sheegaan. Kooxdaa ninka asaasay buuba ahaaba. Nabi Maxamed marka wuxuu ka hordegahayaa waxyaabaha fitanka keeni kara iyo khilaafka muslimiinta iyo qaybsankooda. Marka haddaad dili lahaydeen, fitnoo dhanba asagaa u dambayn lahaa. Xadiidka xadiis saxiixa weeye. Riwaayadii xadiidka Anas waxaa ku yimid oo saddex dariiq ku timaada oo xasana ah, haddaysan saxiixaba ahayn, waxaa ku yimid: ina hada awalu qarnin kharaja min ummatii, walow qataltahu, Cali haddaad dili lahayd, ma ikhtalafa min ummati ithnaan. Fitnada nabigu ka soo hadlay, lakaana awala fitnatin wa aakhiraha uu yidhi, fitnata u horaysay ee u dambaysay ninkaasay ku xidhmi lahayd. Fitnadu nabigu ka hadlay waa maxay? Waa fitnatu altafaruqi waalikhtilaaf. Tafaruq iyo ikhtilaaf uu horkac ninkaa ka yahay, horyaallo u yahay weeye. Xadiidkaasi waa xadiid sugan. Faahfaahintaa ka dheeraad ruuxu u baahan wuxuu u laaban karaa silsilada Sheekh Albani asaxiixa 2495 ama Aniisu Saari fi takhriij alaxaadiid alwaarida fi Fatxi Albaari raqamka 320. Macnahaas Nabi Maxamed uu dhiraandhiriyey ama uu fadhiisiiyey ee muslimiintu ay fahmeen siiratu Sayidina Cumar, wax yar uu ka yidhi baan ku dari, kadibna masaa'il kalean u gudbaynaa in sha Allahu tacaala. Sayidina Cumar khilaafadiisii waxaad ka warqabtaan, waana aharka shanaad ama daliilka shanaad. Adilo waaweyn oo macnaha guud ku cad baan ka tagay, laakiin meesha u dambaysay baa idinka soo qabtay. Cumar markii ninkii shaydaanka u wareemay ee la dhaawacay, xagganna uu dhaawacu u dhintay, markay muslimiintu isu yimaadeen haddee taladii ay ka wareertay. Amiirkoodii khaliifka raashidka qiimaha badnaa wixii gaadhay iyo taladii muslimiinta aad baa looga tashaday, looga fikiray. Cumar wakii go'aan gaadhay yidhi: lix nin ayaan hawsha u xil saaray oon rabaa intay shiraan markaa anigu aan geeriyada naftu iga dareerto inay amiir iska doortaan. Cali bn Abi Taalib iyo Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacad ibni Waqaas Azuhri iyo Talxa ibni Cubaydillah yaa kale iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr ibni Cawaam, raggaa lixda ah. Dalxa asagu maqnaa oo beeru lahaabuu ku maqnaa. Wuxuu ihi: 3 maalmood Dalxa ha la sugo, markuu idin yimaado lixdiinaa tashada, kadibna khaliif iska doortaya amiir, ninkii khilaafana ha la dilo. Hadalkiisi Cumar waxaa ka mid ah ka sugan: amhilu, intaan anugu noolahay u kaadiya bui, amiir ha dooranine, anaaba nafta igu jirta, dhaawaca aan noqde, weli usha anaa talada idiin haya, korta buu suga. Fain xadaa bi xadathun, hadday geeri igu timaado tii alla noqoto, falyusalli lakum Suhaybun halaaa. Suhayb Aruumi amiiru salaa weeye, salaada 3 maalmood ha idin tujiye buuri. Uma ajmicuu amrakum fi halaath, saddexdaa beri ee uu xilka idiin hayo Suhayb salaadda idin tujin hayo, saddexdaa maalmood gudahooda amiir ku soo doorta buuri. Wajmacuu wa ajmicuu umaraa'a alajnaad, ciidamaha muslimiinta ku maqan Ciraaq iyo Shaam ku maqanna madaxweynayaashooda iyo abbaandulayaashooda iyo hoggaanahooda isu yeedha oo la tashada u yeedha. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa, faman ta'ammara minkum calaa gayri mashuuratin min almuslimiina fadribuu cunuqahu. Wuxuu yidhi, intaad talada gorfaynaysaan ninkii ismagacaabay anaa amiira la socda asaga dila buuri. Hawshoo laga tashanhayo oo xaajadii la gorfaynaya, hadduu nin ismagacaabo oo yidhi anaa ismagacaabo isdoortay madaxweyne hebel baa la yidhaahdaa. Howlaha hadda Kismaayo ka socdo kale suma arag, anaa madaxweyne ka ah, meeqay marahayaan? Imisay marahayaan? Shan imise lix bay marahayaan. Almuhim wuxuu yidhi intaad hawsha gorfaynaysaan ninkii talada intuu maroqsado la soo bodo yidhaahdaa anaa meesha madaxweyne ka ah, asaga dila buuri, asaga ha la dilo. Cumar yaa u macallin ah? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummadda ninka qaybay Nabi Maxamed baa soo sheegay in la dilo.
Xadiidka Cabdirasaaq baa soo saaray, Ibnu Sacd fi Tabaqaat, Xaafid Ibn Xajar laba meelood oo Fatxubaariga wuxuu yihi isnaaduhu saxiix, mujalladka 13aad 208 iyo mujalladka toddobaad 84, wuxuu yihi isnaaduhu saxiixun wahuwa kama qaal. Riwaayo kale oo Ibnu Sacd uu ariiqkeeda wariyo, Tabari fi taariikhi, Abubakr Alkhalaal ay soo saaraan min turuqin ukhra oo xasana ah, waxaa ku yimid: salli binnaasi alaatan, Suhaybow ummadda 3 maalmood tuji, walyakhlu haaulaa'i alqowm, lixdii ninan caleemo saarayna ha ku khaali noqdoona ha ku shireen, fii beytin, guri ha galeen, faida ijtamacuu calaa rajulin minhum faman khaalafahum fadribuu ra'sahu. Guri ha galeen, 3 maalmood gudahood nin ha ku soo doorteen. Ninka ay doorteen lixdooda mid ka mid a hadduu khilaafa, asaga dila. Marka hore muxuu soo yidhi? Ninkii ismagacaaba ee talada marooqsada ha la dilo. Haddana wuxuu yidhi markaad nin doorataan lixdiinni ka mida, ninkii diiday hawshaa ka hor yimaadahee dhulka ha la dhigo. Ragga uu leeyahy dhulka ha la dhigo waa maxay? Waa raggii xilligaa ummadda muslimiinta ugu khayr badnaa cala alitlaaq. Lixdaa nin waxaa weeyaan waa afdalu nnaasi bacda Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu. Lixdiibu wuxuu leeyahay ninkii farta taaga madaxa la qaado. Maxaa yeelay dhiig kuma degdeghaye, hawshuu yaqaanaa. Riwaayo kaloo ka daran ayaduna, Ansaar buu u yeedhay Cumar, wuxuu yihi Suhayb xil buu siiyey, ayay gooniba oola hadlay lixda ahaa, Suhaybna gooniba oola hadlay, Ansaar buu u yeedhay. Riwaayada dambe asaaniid afar ay ku timaadaa. Sanad asagu waa sanad haalika oo Abi Mikhnaf baa ku jira. Saddex sanad oo labana Tabari uu wariye, midna uu wariyo Ibnu Sacad, marka la isku geeyo waxay noqonayaan athar xasan uu noqonaya, sida aniga ii muuqata. Wadaadana waa daciifiyaan. Aharka asagu wuxuu leeyay adkhiluuhum beytan alaaata ayaam, guri 3 maalmood nimankaasi. Maxaa yeele haddii dadka ay dhex galaan fitnaa lagu abuuri doonaa, waa la dirdiri karaa, waa la aafayn karaa. Wuxuu leeyahay hadday fayow yihiin, iyagoo fayow guri geliya, halkaana talada go'aankaa ku gaadhe. Fa in istaqaamuu, hadday hagaagaan oo hawshi wadaan, waa warku waa cad yaha weye, falamru waadixun falaa nuqnuuqa fiihi weeye. Wailaa fadkhuluu calayhim fadribuu acnaaqahum. Hadday khilaaf ka dhammaan ayaga ay waxba dhaqaajin waayo, ummaddana ay murgiyaan, ayaga laaya buuri. Intaad guriga oogu gashaan kulligood ha la jaro. Markaad lixdooda ka faraxalataan, hee muslimiinta amiir kale u tashada oo u doona. Qolyaa waxay leeyihin hawshan waa munkar, say u dhici kartaa lixda ummadda ka dhaqaaqaysa ha la dilo? Hadday darafku uu keeno way tegi. Hadday lixdii daawada laga sugahayo cudurba keenaan, maxaa la samayn? Cudurkiiyo fidnaduba ayagu hadday noqdaan ummadda qaybinaysa, qaabkaana xal loo waayo, ma usuushaa diidaysa? Atharku min xayu asanad aniga waa ila sugan yahay marka la fiiriyo duruqda afarta uu leeyahay, saddexda uu leeyahay. Bal macno taageeraya waxaa ku yimid xadiidka hore fii saxiix Albukhaari: faman baayaca rajulan calaa gayri mashhuurati min almuslimiin falaa yutaabacu huwa wala aladii baayacahu tagirata an yuqtala. Hawshaasi marka waxaan oga leeyahay arar iyo gogolxaadh weeye aan u jeedo ducaaddu iyo mujaahidiintu iyo nin walbo, koox walbo camal iskugu timid waa inay mid noqdaan ay midoobaan, madax iyo umarana yeeshaan, diinkana loo wada adeego, Ilaahayna subxaana wa taala raalligeliyo. Waxaan leeyahay marka waxaa waajiba muslimiintu marka inay cudurka iska ilaaliyaan, tacadud alumaraa, ikhtilaafu alaaraa, tafaruq, kala tagaasi baaba weeye. Hadal qiimo badan oo uu leeyahay Ibnuqayim aan kelimada hore aan ku gabagabeeyo. Ibnuqayim kitaabkiisa Addaa Waddawaa, safxada 471, dabcadan Daarulfawaa'id ay daabacday, wuxuu leeyahay: waaslu fasaadi alcaalami inamaa huwa min ikhtilaafi almuluuki waalkhulafaa'i, ولهذا لم يطمع أعداء الإسلام فيه في زمن من الأزمنة إلا في زمن تعدد ملوك المسلمين واختلافهم وانفراد كل منهم ببلاد وطلب بعضهم العلو على بعض. هذا الحقيقة أوي. Wuxuu leeyahay fasaadka iyo dhibka maanta dunida ka taagan iyo dacfigan iyo dulliga muslimiinta haysta iyo burburka iyo gacanta saree laga yeeshay iyo caalsaraha laga qaatay, waxaa keenay waxaa weeye fasaadkaasi wuxuu ka yimid, kuma laha caqiidu ka yimid, kuma laha mukhaalafu ka yimid. Wuxuu leeyahay fasaadka siyaasiga iyo dulliga ina haysta iyo haymanada iyo saytarada iyo istilaagaala ka yimid eenu addoommaha noqonnay iyo daliilinta iyo aanu noqonnay, asalkiisu waxaa weeye cudurku waxaa keenay inamaa huwa min ikhtilaafi Almuluuki waalkhulafaa waa inay muslimiintu yeesheen madaxweyneyaal fara badan. Wuxuu yidhi taariikhda waxaanu ku haynaa weligeed muslimiintu gaala ma aysan ka raynin, libinna ma aysan ka helin, bal nama aysan damaacinin weligood gaalo, allaahumma fii zamani alfurqati walikhtilaaf mooye. Markaan iskhilaafno oon madaxweyneyaal dhowra yeelanno oo taladaanadu qaybsanto, markaasaa balaayo dhacdaa buuri, gaalana ay meelna saaraan. Wax hadda taagan weeye, ma taaganta mise ma taagno? Waa horay soo bilaabatay hawsha ayadaa. Marka waa in aad laskaga ilaaliyo cudurka asaga ah. Mujaahidiintu waa inay ku tarbiyoobaan iska ilaalintiisa, ku ee carbismaan raadinta midnimada muslimiinta. Masaladan u gudbayo ee muqadimada kadib waxaa weeye, waxaan leenahay amiir walba iyo madaxweyne walboo khaas ah meeshuu ka taliyo iyo meeshuu joogo ee awooddiisu ay gaadhsan tahay isagaa ka amiira, waxaana u waajibi waajibu asamci wataaca. Hawshaasi waa in aad loogu baraarugo. Saa waxaan u leeyahay, baryahan dambe waxaa soo baxaysay ama aan ka dareemay daraasaad badan oon sameeyey, dabagal badan oon ku sameeyey acmaasha bacdu almujaahidiina fi alcaalam alislaami kamida jooga, in ay ku khaldamaan qadiyadda ayada ah. Hadday mujaahidiintu meel tagaan ama muslimiintu meel qabsadaan ama jamaacadii halgamaysa amiir samaystaan, amiirkaa asaga ah raggii samaystay iyo goobta uu ka taliyay inta ku noolee muslimiinta waxaa waajib ku ah inay ateecaan fii taacati illaahi, xaggana ay caasiyaan fii macsiyati illaah, ayagoon ku baxaynin gacantana aan markaasi siibaynin. Qadiyaddaasi waxaa u daliil ah axaadiidtii imaaratu safar ku timid. Suubanuhu wuxuu igu fahansiiyey haddii dowladdii islaamku tegan oo nabad qabta saddex wadaad ka safraan oo meelaan dowlad islaam ka talin ay u safraan ama dhul cidla ah hiijad ay ku dhaqaaqaan, saddexdaa ruuxee musaafiriinta ah nabigu waxaa waajib ku abuuri inay amiir samaystaan, amiirun waaxidun iyo laba raciyo ah. Ninka ayaa ka ciidan yar waa amiir, laba ruux buuna u taliyaa. Laa yaxilu lihalaaثatin yakuuna bifalaatin min alardi ila amaruu calayhim axadahum, xadiidka Axmed, xadiid Abi Saciid baa macnaha ku yimid. Idaa kharaja halaaatun fii safarin falyu'amiruu calayhim axadahum, Abu Daawuud iyo keyrkii. Wa min xusni alfiqhi asajistaaniy, Abu Daawuud fiqigiisa dheeraadka waxaa ka mid ah axaadiidta imaaratu safar wuxuu ku keenay fi kitaab aljihaad. Bimacnaa mujaahidiintu markay baxaanay meel aadaan waxaa laga rabaa inay amiir samaystaan. Waa min fiqi Abi Daawuud asajistaani, iska ilaali hawsha ayada ah. Xadiidu Abi Hurera baabka ku yimaada, xadiidu Ibni Cumar baa jira. Ninka taabiciga Naafic mawla Ibni Cumar ayaa xadiidka Abi Hurera wuxuu ka qaatay can Abi Salama Cabdiraxmaan ibni Cawf azuhri, oo Abi Hurera waxay ii sheegay buu ihi: idaa kaana halaatatun fii safarin falyu'amiruu calayhim axadahum. Nabi Maxamed baa sidaa yidhi, waxadaanii Abu Hurayrata can rasuuli illah. Safar baa lagu jira, xadiis marka loo tabiye Naafic wuxuu yihi: fa anta amiiruna. Marka saacadan laga bilaabo Abu Salama magacaabayba. Xadiidku ma sidaas ahaa? Socotaynu hadda nahay, soo ma aha? Fa anta amiiruna. War idinku maxaad tirahdeen? Waan kugu raacnay dheen. Amiir buu saa ku noqday. Xadiidkii marba haddaad warisay adaan kugu dabaqaynaa buuri. Cumar wuxuu odhan jiray: amiiru safar daaka amiirun amarahu rasuulullah. Fuqahada muslimiinta u fiirso axaadiidtii imaaratu safar macnahay kala baxeen. Hada min fiqhim lidiin illahi subxaanahu wa tacaala. Alimaam Abu Jacfar Ataxaawi imaaratu safar xukumkeeda jamaacada iyo imaamka ku saabsan iyo qadaha iyo xaakimka nin ka hadlay raggaan arkay waxaa ila horreeyey Abu Jacfar Ataxaawi oo culammadii qarniga saddexaad iyo afraad bilowgiisiiba ahaa. Xadiidka imaaratu safar buu keenay, xadiidkii Abi Hurayra iyo wuxuu keenay, cafwanka, xadiidka Abi Saciid iyo kii Cumar buu keenay. Markaasuu wuxuu yihi hadalka qiimihiisa dhegaysa hadda: ففي هذين الحديثين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد جعل الأمير الذي يؤمره الناس عليهم حيث يبعدون من أمرائهم كأمرائهم عليهم في وجوب السمع منهم والطاعة له فيما يأمرهم به أمراؤهم إذا كانوا بحضرتهم. بول wuxuu yihi xadiidka waxaa ku jira, labada xadiid waxaa ku jira in nabigu uu ka yeelay amiirka safarka markii dowladdii laga fogaado ama meelaan dowlad ka jirin la tago, dowlad islaama, amiirka safarka wuxuu la mid yahay amiirkii muslimiinta xukumahayay ee madaxweynaha guud ahaa.
Buu la mid yahay, waxaana u waajibi altaacatu waasamcu. Waxaa arkay wadaadda wahaabiyo intii la weydiiyey amiirka safar ka waran ka wareegeysanay, waa reer Sacuud bay ahaayeen, Ibnu Cuthaymiin iyo wadaaddaa la weydiiyey, waxay dhaheen amiirka safarku wujuubu taacati wasamci ma laha, waa jeebkooda, diin ma aha. Boqor Fahd iyo Boqor Cabdallah la ilaalinaya iyo wax la mid ah baa la dhowrhayaa, may diin ma aha taas. Haddaad doontaan waxaa tirahdaa wadaadku wuxuu ku tiiganhayaa culimmada waaweyn buu laacahayaa dhaha, laakiin diin ma aha taas, ogaada. Alimaam Abu Jacfar Ataxaawi wuxuu ku yidhi amiirkaa safarkee idinku aad magacaabateen ee labadiinna wadaad aad magacowdeen, wuxuu idinku leeyahy inaad dheecdaan ood maqashaan oydan ku bixin. Laa yajuusu alkhuruuj calaa amiiri safar. Warka waa inaad fahantaan maxaa lagu adeeci wixii Ilaahay baneeye ama muxuu ahay sunno ama waajiba, wixii xumaanana waa lagu caasiyey. Nabigu wuxuu fi Saxiix Muslim xadiis badan oo ku timid, ninka amiirkiisa ku arka wuxuu qoonsada ama macsiyo, macsiyada yuusan ku raacan oon samaynin, walaa yanzacanna yadan min taacatin, xaggana yuusan ka bixin. Maamulkii ha ku dhex jiro, khayrka ha ku dhex jiro, ummadda ha adeeco, amiirka u hoggaansamo, laakiin markuu macsiyo sameeyo hey anuu tan kugu raaci maayo, adiguna iska daa, Ilahay ka cabso, anugu kugu raaci maayo, laakiin kugu bixi maayo, weli amiir baa tahay, waa in akhta'ta, sidaasaa la rabaa. Abu Jacfar Ataxaawi xadiidkaasi aad buu u sharxay, wuxuu yidhi waida kaana kadalika fi limrati kaana miluhu fi lqada'i. Masalo uga qiyaas qaatay, wuxuu yihi qudaadaa lamida muslimiintu meel degan hadday qaadi magacowdaan yajibu taacatuhu wasamcu lahu. Innagoo meel joognaa haddii intaan wadaad weyna aan nin hawl baan isku qabannay, markaasaan xakam baan u baahanay, garsoori hebelow adaan kugu kalsoonnahay, aniga wadaadkana kale xukun wixii Ilaahay ku fahansiiyey. Ninka muxakamka ana waxaa asal u ah asaguna imaaradiisa, waxaa asal u ah axaadiisu imaarati safar. Mujaahidiintu goobtay qabtaan ama tagaan waxaa weeye ayaga waxay ka yihiin ayagaa umara ka ah. Hawshaasi waa in la ogaado. Sharxu Mushkil Aathaar, mujalladka 12aad, safxada 33, cafwan, 37 ilaa 40 buu kaga hadlaa iyada hawsha iyada ah. Waa Sharxu Mushkil Aathaar, mujalladka 12aad, safxada 37 ilaa 40. Hadal dheer oo qiimo badan oo khayrkii uusan lahayn baa ku jira. Alimaam Ibn Alxaaj asagu wuxuu leeyahay amiirka safarka ka waran xaalkiisu fi lmadkhal, mujalladka 48, wuxuu yihi wayalzamuhum nusxuhum watalzamuhum taacatuhu id anahum qad saaruu min raciyatihi. Hada fiqhu lfuqahaa midkaan weeye. Howlahan kale la jacburinayo ee wadaadda lagu difaacay ama umara lagu difaacay iga jooji ayad hawshooda. Ibnu Madkhal wuxuu leeyahay waxaa amiirkii safarka waajib ku ah inuu dadkaa safarka ah sida u khayr badan uu ku maamulo oo u naseexeeyo, ayaguna waxaa waajib ku ah inay adeecaan oy maqlaan. Maxaa yeelay idhum qad saaruu min raciyatihi, maada annagaba ku magacawnee aadi magacawdaane hadda raciyadayda baa tihiin, anaa idin xukuma mas'uul, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Amiirka asagaa si otomaatig u casilmaya, la soco hadda. Ninkii noocaasa marka la soo noqdo ee waddanka islaamka lagu soo noqdo waa casilan yahay. Maxaa yeelay baahi baa loo magacaabay, baahidana waa dhammaatay. Mata mise ma aha? Mar haddii dowladda islamka la dhex yimid waa lagaa kaafto, waad casilan tahay. Ma dhihi karti weligayba amiir baa idin ahay, soo safarkii amiir idinkuma ahayn, iga amar qaata, wax walbaba ha dhacee, socon maysa hawshayd, imaarada way buraysaa. Axaadiidtii imaaratu safar ragga fiqiga ka qaatay ee qadaha iyo xukaamta iyo umarada kaleba asal ooga dhiga waxaa ka mid ah alimaam Majdudiin Ibnu Taymiya fi kitaabi Muntaqa Alakhbaar, ha laga akhriya kitaab Alaqdiya, ka fiiriya, tarjamo dhan buu u sameeyey. Ragga sidaa u ta'siiliyey yidhi ijtimaac walba iyo kulan walba muslimiintu ay yeeshaan madax iyo ra'iis buu u baahan yahay, ra'iiskan in la adeecaa waajibi fi taacati illaah. Waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fi Asiyaasa Sharciya, safxada 232, iyo Alfataawa Alciraaqiya, mujalladka koobaad 370 iyo ka labaad 970. Ragga sidaa ooga hadlay qadiyadda ta'siiliya waxaa ka mid a imaaratu safar asal ka dhigay Khataabi fi Macaalim Sunan, waxaa ka mid a Bagawi fi Sharxi Sunna, waxaa ka mid a alimaam Tiibi fi Sharxi Lmishkaat. Raggaasoo dhan baa ka mid ah. Idan nabigu wuxuu inoo ta'siiliyey mar walboon dowladda islaamka ka go'na ama aan meel cidla ah tagno ciirsala oo nidaam iyo maamul ka jirin inaanu maamul samaysano. Masalada saddexaad een u gudbaya waxaa weeye, hadday dowlado jiraanba islaam sheeganaya, laakiin sharciga Ilaah iyo diintina ay dayeeceen, sharcigana ay ku tuman hayaan, waa la casili, markaasaa imaam fiican la magacaabi, waa haddii la awoodo.
Bal amiirkii Nebi Maxamed diray ama khaliifkii muslimiinta amiir uu ka dhigay ee halgan iyo hawl loo diray, hadduu diinta ku tunto, in intii la riixo nin kale la magacaabuu nabigu noo fasaxay. Xadiidkii Cuqbatu bni Camrin baa ku yimid, Cuqbatu bni Maalik radi Allahu tacaala canhu, wuxuu yihi: Nebi Maxamed baa annagoo ciidanana diray, nin amiiruu noo sameeyey. Intaan halgan ku maqnayn baa ninka amiirkaa wuxuu ku dhacay mukhaalafaad sharci ah oon loo dulqaadan karin. Markaasaa Nabi Maxamed sal ly slam markaan soo noqonnay, ninka maysan casilin, markay soo noqdeen bay nabiga ku jaadeen oo ku dacweeyeen. Nabigu waa xanaaqay, canaan buu dhagaha ka mariyey ciidankii iyo sariyadii. Wuxuu yidhi: acajaztum id bacadtu fiikum rajula minkum falam yamdi liamrii an tajcaluu makaanahu man yamdi liamrii. Ma waxaad kari weydeen haddaan nin amiir idinka dhigay oo diinka Ilaahay uu ku tuntay oo amarkayga fulin waayey, asaga intaad casishaan inaad nin kala magacowdaan diinta fulinhayo o amarkayga qaadanayo? Ma taasaad kari weydeen? Nabigu muxuu kuu xil saaray ninkii sharciga Ilaahay ku dhaqmi waayey in la riixo. Nebi Maxamed baa ha soo magacaabee. Wuxuu kuu ta'siiliyey suubanuhu haddii dowlad islaam meel ay ka jirin la joogo ama aynu cidlo u baxna aan amiir samaysano. Fuqaduna waxay ka hadleen inuu yeelanayo amiirka asaga wujuubu samci waaaca, yaan lagu khaldamin. Umaraa'u lmujaahidiin meel walbay joogaan waxay leeyihiin waajibu samci waaaca ka umaraa'i lmuslimiin bay la mid yihiin. Hawshaas yaan lagu khaldamin. Alimaam Ibnu Taymiya tacliiqiya xadiidka hadda u dambeeyey, Cuqbatun Maalik, wuxuu leeyahay: qad fawada sala allahu calayh ali wasalam ilayhim saxaabadii casla man laa yaquumu bilwaajib min wulaatihi, fakayfa laa yufawidu ilayhim ibtidaa'an tawliyata man yaquumu bilwaajib. Minhaaj sunna, mujalladka toddobaad, 346. Sharafudiin Aiibi wuxuu ihi: ay idaa amartu axada an yadhaba ilaa amrin falam yadhab ilayhi faaqiimuu gayrahu makaanah, waida bacadtuhu liamrin walam yamdi liimdaa'i amrii wacasaanii facziluuhu. Mishkaat lmasaabiix sharxiisa, mujalladka toddobaad, 367. Masaladaasna waa maxay? Ta'siilkii qadiyaddaa weeye. Niman culummo ah oo fuqaha ah oo mujaahidiin ayaa waxaa ka soo yeedha baryahan dambe amiirka jamaacada mujaahidiintu wujuub waajibu samci wa taacati ma laha, waa jeebkooda, diin ma aha. Warkaa wax la qabana ma jiro, kitaab rabbina kuma salaysno, axaadiis Nabi Maxamedna kuma salaysno, ijmaac muslimiinna kuma fadhiyo, qiyaasna ma aha sharci ah. Amiirka mujaahidiinta ee meel ka taliya awood la haba yaraatay intaa hoos joogtay mujaahidiinta iyo muslimiinta ku hoos noolba inay adeecaan baa waajiba. Wixii lagu adeeci jiray umarada waaweyn waa lagu caasiyay nin walba macsiyada uu sameeyo. Hawshaasi waa inaan lagu khaldamin. Masale saddexaad mise afraad bay noqonaysaa. Masale afraad aan u gudbo oo muhiim jiddan ah. Waxaa dhacda mararka qaarkood in ay isku qabtaan culummadii ama mujaahidiintu isku qabtaan masaa'il khilaafi oo diineed. Amiirku yidhahda sidanaa ila quman, ila raajaxsane ku dhaqma. Wadaadina ay dhahaan annaguna ciidanka ama umaradii kale iyo walaadii kale ay dhahaan annaguna sidaan nala qumanaya, amiirow halka soo mar. Qodobkaani afraad waxaa weeye, waxaa waajiba taacatu alamiiri wain kaana khaasan fii mawaadic alijtihaad. Masaa'ilka ijtihaadka uu ka furan yahay ee masaa'ilka khilaafiga ah asna in lagu adeeca waajib ah. Masaladu hadday khilaaf saa'iqa aqbasho ama mawaadicu lijtihaad tahay, ninkuna amiir yahay, waxaa weeye intii la caasiyi lahaa macsiyada cad ee qayaxan baa lagu caasiyey, midaani waxaa weeye asagaa loo hoggaansamay. Ra'yigeenna waan ka tanaasulaynaa lira'yihi xifaadan liljamaaca, xifaadan lilulfati walta'aaluf. Hawshaana waa asal la doonaya inay fahmaan culummada iyo ducaaddu iyo dalabatulcilmigu, khaasatan dadka u baahi badanna waxaa weeye mujaahidiinta. Asal waxaa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum waa soo gelahayaan. Wa atiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in allaha maca asaabiriin bay asal u tahay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu hawshaa ka dhigahayaa amiirka haba yaraado, xilkiisu ha koobnaado, nin tuulo ka taliya ha noqdo, bal nin sadaqaadka qaybiya besa ha noqdo, bal iska badaaya nin unug iyo horin hor jooga ha noqdo, in lagu adeeci fii masaa'il alijtihaad wa mawaadic alkhilaaf asaa'iq wuxuu ka dhigay inuu yahay asal min usuuli salafi saalix. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: wadallat nusuusu alkitaabi waasunnati waijmaacu salafi alummati ila ana waliya alamri Ninka talada haya muxuu ku fasiray? Imaama asalaati waalxaakima wa amiira alxarbi, ama imaami salaati dhaday kuu taallaa, waalxaakima wa amiira alxarbi waalfay'a wa caamila asadaqati yutaacu fi mawaadic alijtihaad. Kitaabka Ilaahay iyo sunnadu iyo ijmaacii salafka ummadda wuxuu tusay waliyulamrigu oo imaamka salaada ah. Imaam Cabdinuur hadduu Maaliki yahay, innaguna aan Shaaficiyo nahay oon masaa'il isu hayno, ilaan Maalikiyadu waxay salaadooda ku burtaan teennu ku burin, innagoo teenna wax buriyaan tooda burinin, asagana imaam inoo ah waa ninkaa meesha muxuu innaguna inaan magacaabin, qori aakana aan haysanin, intaa musalliintii soo tukado shanta salaadood tujiyaa. Qolyo komiti oo meeshan fadhiyana waxaa laga yaaba berrin dhan or iska taba mushaarka waan goosannay. Imaamkii noocaasa wuxuu sheekhu leeyahay ijmaacu salaf waxaa weeye in lagu adeeco hee fii masaa'il ijtihaad, fii masaa'il alijtihaad. Ninka Soomaaliga ee Shaaficiga wuxuu aaminsan yahay dakarka haddii la taabto oo ay gacantu kaaga dhabo baabacada cad aad ku taabato, weysadaadi waa ka kac, soo ma aha? Maalike waxay leeyihin ilaad bahalka duugto daliigto oo markaa aad damaac iyo dareen kaa galo hee weyse jebin mahayo. Warka waad fahamteen bay la tahay. Imaamaad aaminsan tahay weysadiisu inay jaban tahay baa daba ku daba tukanaysa, salaadan waa asaxaysaa xifaadan lijamaacati almuslimiin. Waa imaam asalaa. Wuxuu yihi sheekhu waa amiir alxarbi, ninka dagaalka hogaamiya, abaanduulaha dagaalka, walfay, ninka khaniimada qaybiya iyo fayga, wa caamila sadaqa, ninka zakada soo ururay waa la adeeci. Koox baa la zaka soo ururay, nin baa amiir looga dhigay, waa inay adeecaan fii taacati illaah. Amiir buu u yahay, ma khilaafi karaan. Walaa yajuuzu alkhuruuj calaa caamili sadaqa. Hawshaasi waxaa lagu barahayaa min alif ilaa yaa in ummaddu isku xidhnaatoy, kala amar qaatoy, waxda noqotoy, nidaam lagu socdo. Fawdadan sidii yeyda loo yaacaya waxba kama jiraan, diinna ma aha. Wuxuu uhi sheekhu yutaacu fi mawaadici alijtihaadi walaysa calayhi an yutiica atbaacahu fi mawaarid alijtihaad, bal calayhim taacatuhu fi dalika wa tarku ra'yihim lira'yihi, faina maslaxata aljamacati wاlإtilaaf ومفسدة الفرقة والاختلاف أعظم من أمر المسائل الجزئية، ولهذا لم يجوز للحكام أن ينقض بعضهم حكم بعض. جامع المسائل لابن تيمية مجلد كشناد 273 إلى 74 laga akhriyo. Ijmaacu lmuslimiin waa sidaa. Nin dhanoo marka shan gobol, saddex gobol, laba gobol, gobol dhan ka taliya oo muslimiintu doorteen oo xuduuddii oofin oo sakadii qaybin oo halganka ku jira, imaamu salaa baa lehala adeeca fi masaa'il ijtihaadi waalkhilaaf asaa'iqi, asaga maxaad moodaa? Hawshaas yaan lagu aafoobin, wax jira ma aha. Inta aan jamaacada iyo wadajirka muslimiinta xifaadi karo waa waajib in la xifaado, lamana dumin karo. Qadiyadda ayada ah Sheikhulislaam wuxuu yihi mawaarid alijtihaad waa macfuun can ala'ima, in la wada socdo, ikhtilaafkan la ilaaliyana waa mima tajibu ricaayatuhu. Dadka hawshaa dhaawacaya baabi'inaya in la ciqaabana waa mutacayin. Wuxuu ka dhigay saddexdaa asal in a'immada lagu adeeci fii mawaarid alijtihaad oo la ilaalin inta la ilaalin karo wadajirka, lagana baaqsan karo kala tagga. Nin walboo qadiyaddaa keenaya in la ciqaabo inuu mudan yahay. Saddexdaa asal wuxuu yidhi min ajali usuuli lislaam wey, waa bixuruufihi. Intan dambe, inta kale waa macnahaan baan kugu sheegay, meeshii aan kuu celiya ka fiiri. Saddexdaa asal waa min ajali usuuli lislaam. Halkan markana marayna hawl khatar aan baraarujinno, tambiih ku saabsan cilmi ah, khilaafka cilmiga ee bannaa ah iyo hawshaan ka hadlayno isku baab ma ah. Amiirkii ama amiir caam ha noqdo ama mid khaasa ha noqdo ama caamilu sadaqa ha noqdo, masaa'ilka khilaafiga ah waa lagala niqaashi, waa la naqdin, waa laga doodi. Hadduu meeshu isku adkayso waa loo hoggaansamay. Hadday macsiya kuu muuqato waad radiyi, waad sixin tabartaada ah. Laakiin jamaacada iyo muslimiinta tafaruqna ku keeni maysid, jamaacadina ka bixi maysid, waxna dumin maysid. Farqun bayna alkhuruuji cala ala'ima wa bayna alkhilaaf alcilmiy. Khilaafka cilmiga ah waa waxbuu saxaa, waxbuu toosiyaa, innagu inuu dan noo yahay. Naqdi walba iyo khilaaf walba oo bannaa ama diidanin. Waxaan diidannahay waa waxa keenaya. Nabigu muxuu ku yidhi? Ninka amiirkiisu ku arka macsiyo, macsiyada ha ku adeeco, walaa yanzicanna yadan min taacatin. Macsiyadoo laga digo iyo adoo ummadda ku dhex jira, waa in la jamciyo labadiba.
Waxaa kaloo muhiima in la baraarujiyo hay'at lxisba iyo jamaacada loogu talagalay alamru bilmacruuf wanahyi can almunkari. Diinta keligeed mas-uul kama ah. Ninkeena inoogu yar iyo midka inoogu weyn wixii macsiya u arko waa inuu qabto, wax ka qabto. Yaa kuu dirsada? Waa idab daro. Waxaa laga yaabaa inuu dha anaa amiirulxisba ah, adugu usma hadli kartid, hawshaa ma bannaano. Amiirulxisba iyo jamaacatulxisba fardu cayn buu ku yahay inkaaru lmunkaraat wa amru lwaajibaat. Muslimiinta kalena fardu kifaaya ku yahay. Kulligeen waxaan rabnaa sagiir iyo kabiir wixii khalad ee umaro iyo caame intuba samay waa in la soxo, la radiyo oo la inkiro. Xaqna oomay laha dowladdu inay tiraahdo axada annagu xilka aanna u dirin hee kama hadli karto. Xilliyo khaasoo laga yaabaa in mafaasida wax la firiyo waa gooni, laakiin asal waxa nin walba wuxuu xaq u leeyahay inuu khayrka ummadda faro, xumaana ka reebo. Xataa culimmadeenna waxay ka hadleen muslimiinta, caamada muslimiintu waxay xaq u leeyihiin dacwatu shaaric inay qabtaan oo makarofana xidhaan. Waa caamay dhaga waaweyn, muxuuse ka hadli usuusha waaweyn oo uu garanhayo. Ninka caamiga Soomaaliyeed wuxuu dhigi karaa muxaadaro ku saabsan zinadu inay xaaraan tahay, wuxuu dhigi oo ka hadli karaa ribadu inay xaaraan tahay, oo beentu bannaanayn, oo xantu bannaanayn, oo dhiigga muslimiinta uu macsuum yahay. Hawlahaasu ma yaqaan, hawlahaasu ninka caamiga garan maayo. Hawlaha uu garan ninka caamiga wuu ku cibaadaysan bay dheheen. Masaa'ilka daqiiqa ijtihaadiga culimmada loo day iyo xerta wax fahmaaya. Caamaygu yaxtasib fi daruuriyaati walmasaa'il aljaliyati daahira. Hawshaas marka yaysan keenin adoo xil yar lagu magacaabay muslimiinta inaad ka fadhiiso xuquuqdii kale ayaguna lahaayeen. Qadiyadaasi inaan baraarujiyo waan rabay. Tambiiha labaad ee raaca baraarujinta aan ku daray masalada afraad hoosteeda gelaysa, ninkii muslimiinta midnimadooda iyo wadajirkooda looga maara waayo, ama muslimiintoo dhan oo wada socda ha noqdo ama koox khaasoo gobol joogta ha noqoto ka talisee, xalkana loo waayo, baabu tacsiiri bilqatli in la geliyo culummadu ka hadleen. Ragga qadiyadda faahfaahiya waxaa ka mid ah Sheekh Islam Ibnu Taymiya, kitaabkiisa Asyaa Sharciya, safxada 149 buu kaga hadlay. Marka ama baaqi ku sheeg ama waxaad tidhahdaa waxaa loo dilay mafsadadiisi baa loo dilay dheh, waxaa weeyaan xifaadan liwaxdati alumma iyo dar'an limafsadati tafaruqi waalbaqyi ayaa hawshaasi loo qaban. Waana shay bannaan, laakiin waa inaan hawshaasi lagu degdegin, ay noqoto marka xal kale la waayo, daawo kale, sulxi, wadahadal, niqaash, xabsi in la geeyo ruuxu inta sharkiisu laga badbaadahayo. In ruuxa lagu degdega dilkiisa waxaa weeyaan asagoo la leeyahay mafsadaa loo dili, waxay u baahan tahay nin hawshaa qiimayn kara oo khibra caskariya leh oo hawsha adduunyada iyo ma'aalaadkeeda iyo xaalkaba qiimayn kara, aqoon diineedna leh, tadayuna lagu tuhmaayo oon wax midi raacinaynin baa loo baahan yahay. Bimacnaa waa inaan iska ilaalinno alta'wiil alfaasid fi iraaqati dimaa'i almacsuuma. Sidoo kale aan ka digno altawaruc albaarid can ilma'muuri biiraaqatiha. Labada cudur ba inaad ka baada la doonaya. Inaad wax licib sagiira oon macno lahayn dadka dhiiggooda ku banaystana ma bannaano. Inaad tabida waan is-ilaalin oo tawaruc baan ku jiraa, waajibaadkii aad ka cararto ka tagtana ma bannaano. Marka naxdar, waxaan nuxadir can alta'wiil alfaasidi fi iraaqati addimaa, kadalika nuxadir can altawaruci albaaridi fi tarki alwaajibaati walma'muuraat. Iyo dimaadii la sheegay in la daadiyo, waajibna in la daadiyo, in laga wareegeysana waa idabdarro kale, in lagu degdegana waa idabdarro. Idan khayrkuna wuxuu u dhexeeyaa labada arrimood dhexdooda. Waxaynu soo marray arkaantii shanta ahay, shanta ahayd. Waxaynu soo marray afar rukni: athabaatu fi alqitaali walmacraka, dikru llahi kaiira subxaanahu wa tacaala, iyo طaacat llahi wa rasuulihi subxaanahu wa tacaala. Ta afraad oo ahayd itifaaqu alkalimati wa cadam alikhtilaaf. Rukniga u dambeeya Ibnu Qayim wuxuu rukniga shanaad wuxuu yihi waa milaaku dalika kullihi, milaaku dalika kullihi wa qiwaamuhu wa asaasuhu wa huwa asabru buuri. Intaasoo dhan afartaa rukniba waxay u dhintaan qodob la yidhahdo sabr iyo dulqaad iyo gegsi. Walaakinakum qawmun tastacjiluun bay hawshii dib ugu noqotay, soo ma aragtid? Sabir bay dib ugu noqotay. Wuxuu yihi sheekhu hadalkiisa markuu sii watay: fa haadihi khamsatu ashyaa tubnaa calayha qubat الnasri, wamataa zaalat aw bacduha zaala min alnasri bixasabi ma naqasa minha, waida ijtamacat qawaa bacduha bacda Wa saara laha atharun cadiimun fi nnasri. Alfurusiya, safxada 472. Wuxuu ihi shantaa rugni haddii la helo, teendhadii iyo qubadii iyo gurigii nasriga guushaa ku dhismi. Haddii barhkeed la waayo ama kulligeed la waayona, waxaa weeye kolba ama nasrigoo dhan baa la waayi ama wixii isdhimay baa nasrigana iska dhimi. Masalada iigu dambaysan hadalka aan kaga bixi, waa idinku badshay, waa masalo aan raba inaan ku baraarujiyo mujaahidiinta khaasatan. Hadalkaygu wuxuu ku dul wareegaya laba mas'ale keliya, kii habeen hore aan soo waday iyo kan caawa, laba masale keliya ku dul wareegahaya: wadajirka in la ilaaliyo, la sabro. Masalada iigu dambaysna waa maxay? Usuusha la doonaya muxuu ahaayey? Usuusha usuul xukmi cala annaas, usuul xukmi cala annaas, oo masalo saddexaad 13aada marka cadadka laga fiiriyo ama tii shanaad ii noqon markii hawyahan soo wada laga fiiriyo ayaan ku gebagabaynaynaa. Mujaahidiintu hadday halgamayaan oo camal qiimo badan ku jiraan oo dacwo iyo tawxiid iyo halgan bale ay wadaan, waxaan doonaynaa ummadda muslimiinta ay u dhiman hayaan ee dhiiggooda u daadanayo ama ay hogaaminayaan diin kale u horseedahayaan inay mawaaqif ka qaataan ku salaysan mawaaqiftii iyo usuushii salafu saalix. Waa min baabi tanbiih. Wax isoo gaadhay oo hadda aan ka dighaya ma jiro. Cudur hadda aan ogahay qadiyaddaa ay ku khaldan yihiinna ma jiro. Waxaa weeyaan min baabi ataxdiiri can ashuruuri waalaafaat. Waxaan leenahay asalka aan doonayna mujaahidiintu inay ka duulaan waxaa weeye alaslu fi lmuslimiina alyawma alislaamu khilaafan lilakhnasiyati min alkhawaarij. Caamadaas caawa fadhida iyo dalabatulcilmiga iyo culummada iyo waayeeladuna anigana warkaa inay iga fahmaan waan rabaa, mujaahidiintana waan taaranayaa. Baryahan dambe waa la isriixayoo nimo meel baa lagu riixay, hebel waa takfiir, hebel waa khaariji, mujaahidiintu waa khawaarij. Si adugu aad u badbaado oo nin fiican oo muctadil oo gaala isku fiican yihiin caamadan rigaysta aad u noqoto, waa inaad ninkaa ishaysaan hangool ku qabatood muska ku riixdo oo tirahdo ogaada khaariji weeye, say caamadu keligaa markaasi kuu dhagaystaan. Orguda ilaa iyagu isa samriyaan riyaha kuma kala baxaan, soo ma ah? Waxaa la yidhi qoodh baa la yidhi qallaca iskama dayso, ilmaadeerna isma indha buuxiso. Laakiin nin walba wuxuu yahay baa qabanaya, nin walba wuxuu aaminsan yahay buu Ilahay la hortegay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay muslimiinta dunida joogee dhan meelay dooniba ha joogaane, asalkoodu waa inay muslimiin yihiin. Nin walba adduunka jooga oo islaam muujisanhaya annagu waa noo muslim. Mujaahidiintuna asalka waa inay tabaniyaan, khilaafan lilakhnasiyati min alkhawaarij, annagoo khilaafayna niman khawaarij oo akhnasya la yidhaahdo oo waxay leeyihiin adduunka dad ku nool waxaa asal u ah altawaqufu watabayun, in laga joogsado oon islaamnimo loo xukumin oon gaalnimo loo xukumin ilaa la ogaado nin walba wuxuu yahay mooye. Ra'yiga asagaa waxaa qaba kuwa Nairobi dhooban oo dukaamo kulo shirkada kula qaba, ee wadaad bari fadhiyaa qaba oo Soomaali ah. Asalkaasi niman qabaa jira waa asal khawaarij. Kutubta laga qoro alfiraq alislaamiyana akhri, ikhtilaafu almusalliin, ikhtilaafu maqaalaat alislaamiyiin wa ikhtilaafu almusalliin ha laga akhriyo, alfarqu bayna alfirq albaqdaadi ha laga akhriyo. Waa inaynu tabanino dadka adduunyada dhooban ay gaalada ku sheegeen inay rubac alcaalam yihiin, dunida rubuceeda ay yihiin, asalkoodu muslimiin bay noo yihiin. Asalkaasi waan ka duulaynaa. Asalka labaadee laga duuli waxaa weeye mujaahidiinuna inay ka ambaqadaan la doonahayo alaslu fii man adhara alislaama annahu muslimun. Asal ruuxii islaamnimo kuu muujista ee shacaarulislaam ay ka muuqato waa inaan u xukunnahe inuu muslim yahay. Mana bannaano in la baadha baadinkiisoo la qodqodo. Salaaddii buu tukan hayaa, wuu soomahayaa, waa xajinhayaa, qur-aankii buu akhrinhayaa, shicaaraadkii shacaa'irtii diinigaa ka muuqata, laguma dirsanin baatinkiisa. Inii lam umar an unaqiba can quluubi innaas, walaa yajuuzu alistibxaathu wala albaxthu can baatinihi. Hada madhabu salaf saalix. Waa ninka loo yaqaano fi lfiqi alislaami mastuuru lxaal. Xaqiiqadiisa hoosiya baatinkiisa, ma munaafiqba, ma zindiiq laba diinoodla ah, war ooma haysa, laguma dirsan. Korkiisa maxaa kaaga muuqda? Islaam, islaamnimo u xukun, ka guurso, gowriciisu cun, ku daba tuko. Ayib, haddaad tidhahdaa nimaana caqiidadiisa ogeyn ku daba tukan mahayo, sidaa u idlaaqdo, waa ra'yu lkhawaarij.
Hawshaa aada iskaga ilaali. Laakiin nimaad gaalnimo ku og tahay ama kufri inuu ku dhacay aad og tahay, laakiin aad leedahay aadan ka warqabin, majaahilbaa macduurdaar buu leeyahay mise maya, waa masaa'il kale. Itlaaqaan ka hadlaya. Ninka yidhahdaa nin walba oonan diinkiisa ogeyn fii xaqiiqati alamr ku daba tukan maayo, wuxuu u galay godkii khawaarij buu galay. Ninkaasi mastuurulxaal baa loo yaqaanaa. Dunidoo dhan dadka muslimiinta Islaam sheeganaya muslimiin bay asaalatan noo yihiin, ninkii asalkaa ka baxa mooye. Ninkii Islaam muujista islaamnimaan u xukumaynaa, baatinkiisa iyo gudihiisana baadhi mayna, in la baadhana darro kale weeye. Asalka saddexaad, ruuxa aan islaamnimo iyo gaalnimo midna ka muuqanin, man lam yadhar minhu islaamun walaa kufrun, shacaa'ir lkufrina kama muuqdo, shacaa'ir islaamna kama muuqato, waxaa loo yaqaanaa majhuululxaal. Ninka asaga ah waad ka gaabsan, u xukumi maysa islaamnimo ile kaagama muuqatay, maxaad ku xukumi? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, yaa kuu dirsaday? Mar haddaan aathaar Islaam kaaga muuqanin, mid gaalnimana aadan ku haynin, inaad ka gaabsato waa maxay? Waa min Xusni islaami ilmar'i tarkuhu maa laa yacniih. Halkaasaad kaga hadhi. In la dabagalo oo la qodqodana ma bannaano inay xaajo sharci ah kaa gasha mooye. Ninkii majhuul xaalka ah eeda islaamnimo ka muuqanin shacaa'irteedii iyo madaahirteedii, gaalnimana aysan ka muuqanin, baa gabadh kaaga soo fadhiistay, gabadh muslimadoo xafiifo mutaxajibuu kaaga soo fadhiistay. Markaa maxaa waajibahaya? Waa la baadhi. Haddii laa hunna xilun lahum walaa hum yuxiluuna lahunna inuu gelahayo iyo inuu muslim yahay waa in la baadho. Zakaad dabcan inaad bixiso, muslimiintaa zakada iskale, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Idan muslimiintaa iska lahaa, ninka inuu muslim yahay in la baadho marka maxaa gashay? Xaaja sharciyaa timid, kafaara kugu waajibtay. Nin addoona meeshan joogo inuu muslim aadan war u haynin, inuu gaal yahay aadan ogeyn, baa dabcan inaad xorayso. Waa in la baadho, la ogaado, ictiqaha fa inahaa mu'mina, waa inay tagto. Ninka majhuulul xaalka ah la baadhi mahayo haddaan dan sharci aysan kaaga xidhmin. Taana waa asal kaloo muhiim ah in la ogaado. Asalka afraad, ninkii gaalnimo muujistay shacaa'irulkufri washirki ay ka muuqato, waxaa asal u ah inuu kaafir yahay ilaa limaanicin qad culim. Ninkii gaalnimo lagu arko asna inuu gaal yahay baa asal ah. Soo meelna soo dhihin ninkii islaamnimo muujista waa muslim, baadhina mayna salkiisa iyo gudihiisa. Ninkii gaalnimo iyo kufri noo muujistana kufrigaasaa lagu xukumi, dawaahirtaasaa lagu xukumi, allahuma in ninka xaakimka wax xukumaya uu maanic ogaada mooye. Asalka shanaada ugu dambeeya waa asal dhib badan oo aan raba wax yar inaan yar dul istaago. Asalkaasi waxaa weeye, ruuxu hadduu gaalnimo muujisto daahirka gaalnimadaa lagu xukumaa ilaa limaanic. Hadduu islaamnimo muujistana islaamnimadaasaa la siiyaa. Hadduu majhuulul xaal yahown laga warqabinna waa laga gaabsadaa inay dan Islaam kaaga xidhantaba mooye. Saddexdaa waaxood haddaad fahantay, dadka muslimiinta dunida joogana asalkoodu waa noo muslimiin. Ninkii xerada iyo mooradaa kaga baxa binaaqidin wa manaadin sharciyin mooyeen aad tidhi, waxaa kuu soo hadhay salafku waagu hore ama culummada iyo fuqahadu ninka majhuulul xaalka ah ee gaalnimana aan muujisanayn, islaamnimana aan lagu haynin, waxay siin jireen xukumka daarta uu joogo, daartu ku nool yahay, oo waxay odhan jireen al aslu man fii daari lislaam waxaa weeye annahu muslimun. Daar waddan islaama muslimiin ka taliyaan oo haystaan ninkii jooga waxaa asala inuu muslim yahay. Daar kufriya gaala ka taliyaan iyo ninkii joogana waxaa asala inuu kaafir yahay. Asalkaasay ka duuli jireen. Weli asalkii waan taagannahay, waxaan leenahay alaslu ana man fii daari alkufri washirki annahu mushrikun wa kaafirun ilaa man dahara minhu lislaamu biyaqiin. Waalaslu man fii daari alislaami annahu muslimun ilaa man dahara minhu alkufru washirku biyaqiin. Asal ruuxii daar Islaam jooga waxaa weeye inuu muslim yahay, ninkay gaalnimo ka muuqataba mooye. Ninkii daar kufri joogana ee ku noolla waa inuu kaafir yahay asalku, ilaa inuu islaamnimada muujista mooyeen. Asalkaa waa ka duuli jireen. Ee hawsha la isku hayo hadda waxaa weeye majhuul xaalkuna asalka aad u anfici jiray, la gelin jirayna. Muranna mala cinda alfuqahaa'i hadday asalkii oo daarta ah iyo daahirka ruuxa isqabtaan, maxaa lagu dhaqmi? Ruuxii daar kufri buu ku nool yahay, laakiin wuxuu muujisanayaa islaamnimo, maxaad ku xukumaysaa? Islaamnimaad ku xukumaysaa.
Daar Islaam buu joogaa, wuxuu muujisanayaa gaalnimo. Maxaad ku xukumi? Gaalnimo. Daartu anfici mayso. Daahirka ruuxa ka muuqdaa ka xoog badan asalkii daarta, taasi muran ma laha. Ee masalada hadda aan ka hadlaynay dhib badan waxaa weeye mucaasiriinta hadda jooga waxay isku khilaafeen asalkii ana man fii daari alislaami kada wa man fii daari alkufri kada ahaa, ma asal maanta mundabit ah oo majhuul xaalka loo celin karaa? Majhuul xaalkii hawl loo celin kara miyaa maantoo daartii ma mundabita mise maya? Hawshaas ayaa jirtoo dhib badan. Dhow saddex naqli intaan guuriyo hadalka idinka gabagabaya insha Allahu tacaala. Cabdilqaahir Albaqdaadi oo culimmadii qarnigii shanaad iyo afraadba ah wuxuu leeyahay markuu kala qaadaya diyaartii: kullu daarin daharat fiihi dacwat lislaami min ahli bilaa khafiirin walaa mujiirin walaa badli jizyatin wanafada fiiha xukmu lmuslimiina cala ahli adimmati in kana fiihim dimiyun walam yaqhar ahlu lbidcati fiiha ahla asunna fahiya daaru lislaam, wallaqiitu fiiha xurun bixukmi addaari wamuslimun liajliha, waida kana alamru cala diddi ma dakarnaahu fi ddaari fahiya daaru lkufri. وزعم أكثر المعتزلة أن البلدان التي غلبت عليها أهل السنة دار كفر، وزعم بعضهم أنها دار فسق، وجعل للفسق دارا كما جعل الفاسق في منزلة بين المنزلتين. وقالت الأزارقة خوارجت بأن الدنيا كلها دار شرك وحرب إلا موضوع عسكرهم فإنها دار إيمان. كتاب أصول الدين لو يقان صفحة 270 hadalkaas fiican buu ku yidhi. Wuxuu ka hadlay wadaadkuna leeyahay ruux walbo waddan Islaam ku nool, waddan islaamna waxaa la yidhahdaa waa dhulka muslimiintu ka taliyaan ayaguna haystaan, gaalaba hadday doonto ha ku noolaato. Dhulkaa asagaa ruux walbo muslim ah, ruux walboo joogo islaamnin baad u xukumaysaa ninkii gaalnimo muujista mooye. Daar walba ay gaaladu ka taliyaan oo ayagu maamul ka yihiin, awoodda badanna ay leeyihiin, muslimiinba ha joogeene, waa daaru kufrin. Idan mucsilu naqdiyey oo daaru fisqin iyo daaru kufrin iyo daaru islaamin sameeyey. Wuxuu naqdiyey khawaarij yidhi adduunkao dhanba wixii ka jira daara waa daaru kufrin, annaga mooyeen, meelahaan degannahay mooyeen, annaga khawaarijta meelahaan degannahay teendhooyinkanada mooyeen, inta kaleo dhan gaala haysata. Waxaasoo dhan buu ka soo hadloo naqdiyey. Sidaasoo kale waxaa odhanhaya Alqaadi Abu Yacla Alxambali oo asaguna culamada qarniga shanaad iyo afraadba ahaa. Wuxuu yidhi asaguna: wakullu daarin كانت الغلبة فيها لأحكام الإسلام دون الكفر فهي دار الإسلام، وكل دار كانت الغلبة فيها لأحكام الكفر دون أحكام الإسلام فهي دار الكفر، خلافا للقدرية المعتزلة في قولهم أن كل دار كانت الغلبة فيها للفساق دون المسلمين والكفار فإنها ليست بدار كفر ولا دار إسلام، بل هي دار فسق، وهذا بناء على أصلهم في القول بالمنزلة بين المنزلتين. Markaasuu yihi: wadaliiluna maa taqadama fi masaa'il aliimaani wa ana saa'ira almukalafiina laa yakhlu min an yakunuu kufaaran aw mu'miniina kaamili aliimaan aw naaqisi aliimaan aw bacduhum kufaaran wa bacduhum mu'miniin, walaa yajuuzu kownu mukalafin laysa bimu'minin walaa kaafirin, kadalika addaaru ayضa laa yakhlu min an takuna daara kufrin aw daara islaam. Almuctamad fi usuuli iddiin, safxada 276 isna sidaa ku yidhi. Labada hadal ee qiimaha badan waa jumhuuru culamaa'i lmuslimiin siday qabaan. Daartu xukumkeedu wuxuu raacayaa beledku iyo waddanku xukumkiisu wuxuu raacayaa kolba awoodda ka talisa. Awoodda ka talisa hadday awood Islaam tahay, daarta waa daar Islaam. Hadday awood gaalo tahayna waa daar kufri. Taa waa la gartay. Laakiin waxaa dhaca oo qaadiguna inkiray, laakiin xaqiiqo oo jirta, daar mukhtalida la yidhahdo saddexaad. Waagi hore waxaan moodi jiray Ibnu Taymiya inuu ibtikaaray hadalka asaga, laakiin bacda baxin waxaan ogaaday baxdiga inay iska leeyihiin aima alxanafiya, fuqahaa alxanafiya iskale oo kutubtooda caqaa'idka iyo kuwa fiqigaba ku qoray. Hal inuu ayaga ka mid a hadalkii qiimo badan oo uu leeyahay aan soo guuriyo. Alimaam Abu Isxaaq Asafar Albukhaari kitaabkiisa leeyahay Talkhiisu Aladillati liqawaacid altawxiid, mujalladka labaad, 735, hadal ka qiimo badan ma arag. Wuxuu ihi: waclam ana daara alislaami daaru liimaan, لأن الغالب فيهم أهل السنة والجماعة، ومن كان فيهم يحكم بأنه مسلم، ولا يجوز الاستبحاث عن باطنه إلا من عرفت بدعته بيقين. وكل دار كانت الغلبة فيها لأهل الاعتزال كعسكر مكرم أو بقعة غلب عليها الخوارج كجبال عمان ورساتيق سجستان، أو غلب عليها مذهب القرامطة مثل هجر والقاهرة على باب مصر، Fain kaana fiiha ahlu sunnati mustadcafiina laa yumkinuhum almuqaamu fiiha ila biikhfaa'i madhabihim aw calaa dimmatin aw jizyatin, fatilka addaaru daaru kufrin wayajibu qitaalu ahliha, wakulu man yuujadu fi tilka addaari fahuwa kaafirun ila man dahara alislaama minhu biyaqiin. Ninkaa baxdigiisa waad maqasheen bay ila tahay. Haddii daarti iskugu yimaadaan muslimiin iyo gaalo iskugu yimaadaan, waan eegaynaa buuri. Gaalada ama kufaar asliyiina ha noqdeen ama kuwa muxuu ahayey kufri taari'a ha noqdeen. Kuwii kufriga taari'a baa hadda yaa i khuseeye. Bilaadda ay ka taliyaan muctasiladu ama ay ka taliyaan khawaarijtu, sida Sijistaan iyo Kaabul iyo meelo ka mid a, ama qaraamita nimankii baatiniyada ay ka taliyaan sida Masar iyo Maqrib meelo ka mid a ka talin jireen. Wuxuu yidhi daarta noocaasay murtadiin haystaan, islaamkana u nasab sheeganaya, waa murtadiin yantasibuuna ila alislaam. Aada u fahan hawsha ayada ah. Waxaa la mid a diyaarta lagu xukumo qawaaniinta wadciga ay haystaan boqorrada iyo madaxweyneyaasha islaamka u nasab sheegan ee munaasabaadka ciidda a ku tujin ee kula xajinhaya, laakinahum ridday ku jiraan, ama riddatu mudaaharatin ha noqdo ama riddatu tashriic ha noqdo, waxay doon ha noqoto, kufri bay ku jiraan. Wamaca daalika kufrigana waa nashanaya, waa wadaan, waana tabaninhayaan, laakinahum yantasibuuna ila alislaam. Daarta ayadaa wadaadku wuxuu yidhi waan fiirinaynaa muslimiinta kale ee ku noolee shacabka ah, madhabkoodii xaq ahaa iyo diinkoodii fiicnaa ma muujisan karaan bixuriyatin, mise nimanka murtadiinta ee meesha haysta ayaa dadkao dhanba gumaystay oo mustadcafiin baynu ku nahay? Haddaynu mustadcafiin ku nahay, daartu waa daaru kufrin, nin walboo joogana waa kaafir buu yidhi. Allaahuma ruuxii islaamnimo lagu ogaaday si gooni ay ka muuqata mooye. Xukumkaas halkaasuu dhigay. Waxaa kuu yimid meel muslimiin iyo gaalaba wada joogaan, nin nin ka xoog badanna uusan jirin, muslimiin xorna waa joogaan, gaalo shabkaxsanoo xorna waa joogtaa, nin nin xukumana ma jiro. Waa dhacdaa sooma? Wuxuu yidhi wa amaa buqcatun fiiha ahlu lislaami wa ahlu lkufri walam yaglab axadu alfariiqayni cala alaakhar aw ijtamaca fiiha ahlu lxaqi wa ahlu lkufri waamkana idhaaru lmadhabi alxaqi min gayri taqiyatin wa min gayri cahdin walaa jizyatin, falaa takunu albuqcatu daara kufrin walaa daara islaamin walaa daara fisqin, faina daara alislaami ma kanat alghalabatu fiiha lilmuslimiin wa daara alkufri ma kanat alghalabatu fiiha liahli lkufri, wabillahi alquwatu. Buu kaga baxay wadaadku. Tafsiilka ayaga xanafiya iskale ilaa lix kitaab ayaga ka mida ay leeyihin baan ku arkay. Waagi horna Ibnu Taymiya inuu leeyahay Maaridiin uu geliyey baan moodi jiray, oo Ibnu Muflix baa intuu in yar ka soo guuriyo on weliba aan sharax badan lahayn oo sharax xanafiyada aan lahayn baa asaga loo tiriya. Kuwan hadda mucaasiriinta fuqahada iska dhigay oo waaweynna ra'yigan waxay u tiriyaan uun Ibnu Taymiya u tiiriyaan. Idan laakiin waa ra'yi ay leeyihin culamaau alxanafiyati walmaaturiidiya, fuqada ay leeyihiin. Gabagabadu waxaa weeye haddii goobta la iskugu yimaado nin walba uu xor u yahay muctaqadkiisa iyo diintiisa, ammaan iyo jizye iyo cahdi midna uusan ku joogin, daartaa daaru kufrina ma aha, daaru islaamna ma aha. Nin walbana waxaa lagula dhaqmahaya waxa ka muuqda. Warka waa fahanteen bay ila tahay. Haddii laakiin jizye iyo aad ku joogto iyo cahdi iyo dime iyo gacanku gabad, ninkaa meesha haysteed gacanku gabadka kaa dhigay kolba xukumkiisunbay daartu qaadan. Gabagabadu marka waxaa weeye maxaa la samayn hadda? 50 iyo dhowrkaa dowlad adduunka maanta joogaayey dowlad aan ridda anigu aan hadda aanan ku haynin ma jirto. Hadda korna waa lagu eedeey, laakiin hawsha hawlaan ka garaabahaya ma aha. Waxaa weeye dowlad iyo xukuumo aan naaqid aanan ku haynin ma jiro, laakiin shucuub muslimiina oo waxa aan taageersanayn oon doonaynin oo ka beri noqon baa u badan bilaadi. Nimankaa waddamaha haystana ma tabanin hayaan oo kama beri noqonaya islaamka. Islaamka way kula dhegan yihiinba, muslimiin baa nahay bayba taagan yihiin. Haddaad tirahda gaal baa tahayna xabsi baa ku yaal ama xabad baa ku taqaanaba. Laakiin wuxuu ku dhex jiraa kufriyaad iyo shirkiyaad iyo riddu dhex fadhiya. Shucuub muslimiin oo waxa aan ogolayna waa joogaan. Idan maxaad samayn haddee? Tafsiilkii wadaadka haddaad martana warku waa kuwa cad yahay. Haddii tafsiilkii Ibnu Xasm fi lmuxalla aad martana waa war quruxsan. Ibnu Xasm isagu wuxuu leeyahay fi lmuxalla mujalladka 11aad ee 12aad, daartu hadday murtadiin qabsadaan u nasab sheeganaya islaamka, muslimiintaa joogo oo dhan waa muslimiin, asalkuray baaqi ku yihiin, ninkii gaalnimo ay ka muuqataba mooye. Joogitaanka daarta aad joogtana ku gaaloobi maysid, ku gaaloobi maysid oo waxba ku noqon maysid. Hadday laakiin Ka beri noqdaan diinkii islaamka daartaas nimanka haysta ay ka beri noqdaan oy la dagaalamayaan islaamkii, daaru kufrin bay isu bedelaysaa. Gabagabadu waxaa weye usuushaas dhowrkeen tilmaamayna waxaan jeclahay in mujaahidiintu ay tabaniyaan ama ay ka duulaan oysan u gelin madaahib almurji'a waljahmiyana aysan ku dhicin, madaahib alkhawaarij alakhnasiyana aysan gelin. Qadiyadda marka ku saabsan wixii ruux hadduu kufri ku dhaco mawaanicda in la ictibaariya waa madhab Ahlu Sunna Waljamaaca. Waa horantaa ka hadla ku noqon maya caawa. Madhab ay leeyihiin Ahlu Sunna Waljamaaca fi lkufri waltakfiir ma jiro intaanu ka warqabo. Allaahuma haddii la leeyahay kufriga iyo takfiirintu xukm sharciga inuu yahay oo xukum caqliga uusan ahayn, caqliga maskaxda laga qaadanayn oo kitaabka Ilaah iyo diinka Nabi Maxamed laga qaadan weeye haddii loo jeedo, Ahlu Sunna waa tabaniyeen hawsha waana qabaan. Laakiin Ahlu Sunna waxaa ka mid a iyo ahlulxadiid dad qaba masalatu taxsiini wataqbiix alcaqliyeyn. Ragga noocaasa waxaa dhici karta inay qabaan in laga qaato kufriga masaa'il kale meesha laga qaadan oo taxsiin iyo taqbiix meesha ay soo galaan. Halkaa mas'alo ayaa loo tiirin karaa calaa madadin fiiha weli baa loo tiirin karaa Ahlu Sunna Waljamaca. Wixii kale waa aaraa fuqahaa, fuqahada madaahibta afarta iyo keyrkoodba. Haddaad intaad fiiriso daba gasho madhabkii kula quruxsanaadeed u bogto min xaytu daliil walxuja, tabani markaa ka diin dhigo. Laakiin madhabda laisku riixriixo oo dawaabit altakfiir cinda ahli sunna waljamaca wuxuu qoray wadaadkii qaraniga ah iyo kuwo wadaadoo kale waxay jacburiyaan waa aaraa fuqahaa, walaysa liahli sunnati waljamaacati dawaabit khaas ah oo iyagu ay la infiraadeen oy ahlulbidac iyo ashaaciro iyo maaturiidiye ay kala infiraadeen iyo keyrkood ma jiro oo fii masaa'il kufri watakfiir aniga ogaanshahayga haddaan halkaa mas'alo loo jeedin. Maxaa yeelay mas'alo walba loo tiri asxaab alxadiid fuqaha kale la qabto min alashaacirati walmaaturidiyati walmuctazila wagayrihim. Mid walboo loo tiiriyo masaa'ilka kufriga watakfiir loo tiiriyo kuwa kalena Ahlu Sunna qayb ka mid ah soo gala. Gabagabadu waxaa weeye dabdiga baabkaani kutub alfuqahaa alarbacaha loogu noqdo. Waxyaabahan baryahan la jacbursade ee Sheikhulislaam hadalladiisoo gogo-anoo lasoo qaaday lagu saleeyo ama Ibnu Qayim raxmat ullahi tacaala caleyh ama hadallo aima dacwa najdiya lagu saleeyo waa aaraa min bacdi aaraa'i alfuqahaa min culamaa'i almuslimiin, ee ma aha inay ka turjumayso madhab khaasa liahli sunnati waljamacati fi hada albaab. Hal mihaal aan ku siiyo. Ruuxii markuu kufri ku dhaco, niman baa hadda waxay sheegaan oo kuleeyihiin waxaa weeyaan madhaba ahli sunnati waljamaaca alcudru biljahli, ruuxa waa in jahli loogu cudur daaro. Madhabka maalikiyadu waa madhab min madaahibi ahli sunnati waljamaca, ma yahay mise ma aha? Alqaadi Ciyaad fi kitaabi Ashifaa bitacriif xuquuqi lmustafa wuxuu soo guuriyey can ilmaalikiya ka soo guurshay in aan kufri ruuxna jahli loogu cudurdaarayn, jahligu inuusan cudurdaar ahayn fi masaa'il kufri. Alimaam Alqaraafi Axmed Idriis ibn Shahaab Alqaraafi fi kitaabi Aldakhiira fi furuuci almaalikiya kitaabu aridda wuxuu soo guuriyey in aan axadna loogu cudurdaaraynin jahli fi masaa'il kufri. Madhab alxanafiya waa madhab min madaahibi ahli sunnati waljamaaca, ayaguna sidoo kale ay tabaninhayaan oo ay qarirahayaan, khilaaf hooseba ha jire. Maxaa soo hadhay? Shaaficiya xanaabilana asalka un bay marahayaan. Hawshaa iska ilaali. Fuqahadu ta'wiil muxuu ah ikraaha iyo khata'a qasdiga ee sabqulisaanka ah, allahuma anta rabbii, allahuma anta cabdii wa ana rabbuka oo kale, intifaa'u lqasdi iyo alikraah baa cudurdaar mujmaca ah. Halkaa maanic, labadaa maanic baa mujmaca, wixii kale khilaaf baa ka taagan. Ta'wiilku min xaysu aljinsi si guud ahaaneed maanic ha noqdo, laakiin goobta la dhig iyo meeluhu galaya tafsiil baa ku jira iyo khilaaf culus oo xaadan. Jahligu min xaysu alasl ha noqdo cudurdaar fi masaa'il ashariica, laakiin fi masaa'il kufri inuu cudurdaar yahay khilaafka adageen kuu sheegay baa ka jira. Gabagabadu yaan lagu wareerinin, waxaa weeye masaa'ilkaasi asal nimaan gaalnimo ku dhicin hasku takfiirinin. Hadduu gaalnimo ku dhaco takfiiriso in lagu yidhahdo waa khaarijina waa edabdarro, salna khawaarij kuma laha. Khawaarij waxaa lagu yaqaanaa waxaan gaalnimo ahayn hee in dadka lagu takfiiriyo. Ninkii waxaan wax gaalnimo ah kugu takfiiriya cudurdaarihii ee mujmac ahaa ictibaariya, wixii kalena ka murmee khilaaf ka keena, waa min fuqahaai ahli sunnati waljamaca. Aqulu qawlii hada waastaqfir llah li walakum walisaa'ir almuslimiin. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaa wixii khayran sheegay Inuu idinku anfaco, anigana iga ajirsiiyo. Wixii khata aynan u qasdinna ii dhaafo, idinkana usan uga aafaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta khayr iyo wanaag iyo nasri iyo guul iyo naallo adduunya mid akhraba Allaha siiyo. Dulligan iyo dacfigan iyo tasalludkan iyo qahrigan ay gaala noo geystay Ilaahay subxaanahu wa tacala naga badbaadiyo. Kelimada muslimiinta Ilahay subxana wa tacala inuu mideeyo oo tafaruqa iyo kala tagsanaanta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka sii qaado oo ka baabasha Ilahay ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa asbaati alculaa. Hada billahi towfiiq.